Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada. Saddex qof baa ku jira. Share gareeya videoga, soo dhawaada. Soo invite gareeya dadkao dhan, Soomaali weyn oo dhan soo dhawaada. Siyaasad ma aha, qabiil ma aha. Marka Soomaali weyn oo dhan kusoo invite gareeya. Jacayl dhiig ma lagu qoray bana caawa qaadaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaanu qaadaynaa jacayl dhiig ma lagu qoray. Markaa soo dhawaada baan idinku leeyahay. Wacalaykum asalaam Yaasiin Ismaaciil, soo dhaweyn abti. Jacayl dhiig ma lagu qoray baan caawa taaganahay. Siyaasaddii baa laga gudbay, noo mashquul. Videoga share gareeya. Yaasiin waad qusaysa in abti. Soo dhawaada, soo dhawaada. Siyaasaddii baa laga gudbayay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga share gareeya. Soomaali weyn oo dhan buu quseeyaa. Markaa soo dhawaada. Yaasiin oo saaxiibka Deeqna ku casuun. Haala haala Shahiid Muuse, soo dhawo walaalo. Waxaa laga hadlayaa arrin muhiima oo aan siyaasadda qusaynin. Siyaasad baan ku daalayay, qabiile siyaasadda waana ka gudubnay iyo qabiilkii. Shahiido walaalo, waad mahadsan tahay, thank you. Yaasiino waad mahadsantahay naabta, soo dhawow. Caawa jacaylkay ka shidan tahay, jacaylka ku soo dhawaada. Qabyaalada naga daaya, siyaasadda naga daaya. Waanu ka daalay siyaasadda reer Somaliland iyo siyaasadda reer Soomaaliya. Khaatiyaan baynu ka taaganay. Caawa aynu ka nasanno. Marka intii reer Somaliland halkaa kasoo caayi jirtay oo dhanoo caawa soo dhawaada. Maadaamaan siyaasadda laga hadlayn caawa idima karbaashay. Soo dhawaada, soo dhawaada baan leeyahay. Deeqna ku casuun. Maxaa dhahay Yaasiinow? Deeqna ku casuun. Heesaan idiin shidayaa, soo dhawaada. Deeqa Cabdi, Deeq Cabdi oo caawa meesha waxaa ka shidan waxyaabo badan, jacayl baa ka shidan. Soo dhawaada, heesaha jacaylka ayaan caawa idin dalbayaa. Soo dhawaada, jacaylka kusoo dhawaada. Siyaasad iyo qabyaalad waanu ka daalay. Soo dhawaada. Nacalaa shaydaan ku yaal. Deeqow soo dhawow, soo dhawow baan kuleeyahay. Inaabti waad wareersantahay baryahan, waan ku ogahay. Iska soo dhawow, soo dhawow, laakiin waan ku soo dhaweynayaa, waxba kuguma haysa. Soo dhawow.
How is it that some people are able to create online businesses that automatically generate revenue for them on a monthly basis? I mean, to be honest, it sounds too good to be true. There are people out there that can do whatever they want with their time because
May soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Wixii reer Somaliland caayay ama reer Somaliland kasoo horjeeda, caawa ma qusaysa arrintu taas. Markaa soo wada dhawaada. Saaxiibadii baa soo gashay, Faatima Cabdilaahi, soo dhawow, jacaylka kusoo dhawow. Deeqsheer, Deeq sheer uguma qabanaya Yaasiino, waad ogtay adiguba eh, laakiin Raadiyo Hargeysa dhegeyso ama ha dhegeysan baan leeyahay, ha iska dhegeysto, inaabtiga ha iska noolaado. Deeq, wallahi waad iga qoslinaysaa. Soo dhawaa Marya Xaasil, inkastoodna karbaashtay, laakiin caawan kaa qalaynaya, waana kusoo qabanaya inta soo qortin inaan kusoo qabto. Soo dhawow, soo dhawaada. Videoga share gareeya kulligiin, dadka wada gaadhsiiya asxaabtiina. Deeka, asalaamu calaykum naadiro, soo dhawow. Deeka Ibraahim, soo dhawow walaalo.
This is a specific business idea that's already in your head.
Soo dhawaada, caawa waxay ka shidantay jacaylka.
Took us over 5 years to create.
Deeqo, waad mahadsantahay inaabti, soo dhawow.
Allow you to unlock your knowledge gold mine, so you too can start your own
Inkastoo Deeqo aad tahay wadkii raadis baa tahay baan ku odhanay inaabti, laakiin soo dhawow Amri Xaasil.
while you're actually enjoying life. I have never seen this level of advanced online business training released for free ever.
Heese jacayl baan idiin shidayaa, intaa dadka sii share gareeya.
I have over 10,000 students all around the world, and I've never
Timahayga ha ku mashquulina, timahayga iska daaya, dantiina ka raacda.
So if you're someone that wants to start an online business that generates passive income while you actually enjoy your life, you have to.
Soo dhawaada, soo dhawaada, war baan idin hayaa, soo dhawaada. War baan idin hayaa, soo dhawaada. Aniga iyo adiga yaa Cabdifataax Axmed, you're funny, waad iga qoslinaysaa wallahi. Waxbaan idiin sheegayaa. Deeqoo, maalin rabta inaan istaago, waa maxaad istaagay ka rabtaa? Shaakir, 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 soo dhowow. Shaakirow, Shaakir Ciise, soo dhowow walaalo. Xishood bay iska soo qorayaan. Hadda waxaan ka hadlaya ma garay, xishood bay iska soo qorayaan. Waryaa Ilaahay yaqaan, maxaan ku xishoodaa? Miyaan isqaawiyey mise waan siigeysanaya? Wax xishood kow kow kow. War timahayga laguma raacin, Ilaahay bataa igala xisaabtamaya. Ka gudubow dantaada. Haddaad dhegeysanaysa dhegeyso, haddii aadan dhegeysanin ha dhegeysan. Raadiyo Hargeysa dhegeysa ama ha dhegeysan baa layaa saaxib, ha ku mashquulin timahayga. Shaakir oo soo dhaweyna darqaaliya. Ismaan qaawin, laakiin haddii adigu qaawin saa u aragto, Ilaahay maarata, Ilaahay xaggiisa ayaan kugu cafeeyaa. Leyla, Leyla, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Deeq muxuu yahay caawa qurux badanidaa? Oo markii hore miyaan fool xumaa? Inaabti maaragtay caydu afka ka reeban Deeqow, weliba aniga adigu col baynu nahay, waad ogti. Marka caydu afka ka reeban baan kuleeyahay, soo dhowow. Laakiin Doctor Ayaan Xasan, wacalaykum assalaam xabiibti, soo dhawow. Videoga share gareeya, dadka ha gaadho. Soo wada dhawaada, caawa jacaylka ka shidan tahay, soo dhawaada. Siyaasaddii qabiilkii ayaa khaatiyan ka taagan, marka soo dhawaada. Caawa wax ka bedelan baan idiin sheegayaa, soo dhawaada. Maya, Deeq wuxuu u baahan yahay inuu halkan caawa, Deeq waxa wey waa khaatuma seeg. Marka isagu waxa weeyaan caawa bal wuxuu sheegay inuu arki doono. Haddii uu yahay soo qabta, waaban soo qabanaya, laakiin insha Allah waxaan ka rajeynayaa af wanaagsan, af wanaagsan. Beryahan kuma hadlaynin. Mar uu maaragtay uu caayo Isaaq iyo maruu Hawiye caayo ayuu beryahan ku jiray. Marka waxa weeyaan waxaan u malaya sanadka maanta ah inaad Hawiye caydid iyo inaad Isaaq caydid bay dadku kusoo caanbaxaan, laakiin labadaa midna caawa kama hadlayno. Markaa la socda.
Ayaan waxay ti caawa anigaa heesaya. Ayaane caawa hees ma aha, inkastoo heesta lagu darsan karo. Shaakirow, naga qabo, naga qabo, buufi buufi inaad arag wixii maaragtay khaladka galo dhan liid ku raacay inaad arag inankan warka ma haya. Liid ku raacay, liidka, liidka dad badan baa liidka raacsan sanadka maanta. Liid ku raacay qofkii reer Somaliland ayaa fahmaya ama weliba Togdheer ka yimi liidku raacsan yahay inaad arag. Aniga ayaa ka Deeqow, adigu waxa weye sheekadaadu waa dhiiday taagantahay, dhiida liidka soo raaca. Deeqow, liidka soo raaca. Kolleyba fahmi maysa reer Soomaali qadhiidh baa tahay, laakiin liidka soo raac baan kuleeyahay. Liidka soo raac, soo raac liidka. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada. Videoga share gareeya. Dee afar 15 qof baan arkayaa haddartoole, marka ilaad 100 soo gaadhaan ma hadlayo. Ayaanle Ibraahim wixii su-aal walaal jawaab soo daa su-aashaada. Waan sugayaa Ayaan low, su-aasha soo qor. Kow war heedhe, warnimayo, maxaa Soomaalidan mashquuliyey oo ku wada mashquuliyey qof kale? War aniga haddaan timahayga qaawisto iyo haddaan maaragtay aan fitada soo qaawisto, is my business, not your business. Haddii aadanay daawan karin iska bax, laakiin waad isqaawisay iyo timaha soo qorsay iyo waxaa ha soo qorin walaal. Haddaan doono fitadan soo qaawisanayaa. Waa runtaa inaad arshaakirow inaan akhriyaba ma aha, waa runtaa, laakiin dee indhahay kaa wasaqaynaya, indhihii baa eegaya kamaradan. Marka waxaad arkaysaa wax iska soo wada xariiqaya. Xariiq iga dheh, Soomaali qadhiidh iga dheh. Dad Soomaaliga wada qadhiidhaya oo Soomaali badaa shaqala kugu soo wada qoraya oo iska wada cayta baad arkaysaa. Noo mashquul here. Cabdiqaadir Mo, soo dhawo walaalo, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadli maayo ilaad 100 gaadhaan. Marka dadka soo share gareeya, 100 hala gaadhsiiyo. 20 baynu maraynaa. Waa maxay ciyaartu? Reer Majidho iyo reer Somaliland oo dhan dadka soo share gareeya, soo share gareeya. Horta is astur. War asturaadayda adiga laguma dirine, aniga Ilaahay bayna ka dhexaysaaye. Haddaad dhegeysanaysa dhegeyso, haddii kalena iska bax. Aniga reer Soomaali qadhiidha maya, anigu reer Soomaali qadhiidh ma ihi. Anigu waxaan ahay bu'da Soomaali, afka Soomaaliga uu ka bilaabmay saaxiib. Marka waxaan ku leeyahay ka bax dhiidhiga, ha dhex jiifine. Anigu Soomaaliga waa halka waa laga abaabulay Soomaaliga weeyaan. Afdahan iyo gabayaa iyo heesaa anaa la igu yimi, waan tilmaamanahay, waadna ogtahay, laakiin beenta iska daa. Lakin waxaad doonto iska qoran kartaa. Cabdikariim walaal, waa mahadsantahay, soo dhowow. Waan idin sugaya inta videoga share garaynaysaan, inta dadku 100 qof gaadhayaan, markaasaan hadlayaa. Inta ka horeysa halkana saa u fadhiyayaa. Markaa shareka dee.
May reer Togdheer keliya maaha, laakiin Soomaaliya oo dhan ayay ka dhexaysaa arrintani. Khaasatiyan anigu de reer Somaliland baan ahay. Marka qadiyad marka laga hadlayo, Somaliland baa madaxa ii saaran, laakiin marka laga hadlayo Soomaali oo isir la wada wadaago ama magaca la wada wadaago ama Soomaalinimadu inaga dhexayso, reer Soomaali, reer Soomaaliya iyo reer Somaliland iyo shanta Soomaaliyeed baan u baaqayaa. Laakiin marka laga hadlayo qadiyad, anigu reer Somaliland baan ahay. Waxa weeyaan ninkii Somalilandnimadeeda ugu haystana col baanu nahay. Laakiin caawa qadiyad lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa inta ku hadasha af Soomaaliga, meaning waxaa jira dadaan xataa Soomaali ahayn laakiin Soomaaliga ku hadla. Markaa soo dhawaada. Balday ninkaa weyne Siciid wuxuu yidhi, "Naayaa, maxaad isu qaawisi? Shaqo la-aan baa ku haysa saaxiibow, shaqo kale raadso, iska bax, kumaanu yeedhin anigu, adaa soo gala halkan. Baddan waa baddaydii, had ku soo dabaalan saaxiib, ha igu habsaamin, ha habsaamin baan kuuri. Ka bax dhiidhiga, ha dhex jiifine, ka buldhe, ka buldhe, ka buldhe, ka buldhe baan kuuri, ka buldhe, ha ku habsaamin. Leyla, telefoonka jaajarka soo qaad, jaaj garee. Waxaan ku leeyahay halkaas khadka kasoo qabsa baan kuuri. Allow yaa isku beega labadii isu baahan. Soo dhawaada. Wallaahi bilaahi, Soomaalida waxay doonta isku sheekeynaysaa, wax iska soo xarxariiqa iyo Soomaali wada bilaa shaqala. Leylay, soo dhawee, soo dhawow. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa caawa allow yaa isku beega labadii isu baahan. Muxuu yidhi inanka Cabdiraxmaan Dalmar? Isku dhaqan ma nihin. Okay, isku dhaqan ma nihin waaye, isku dhaqan ma nihin, iska bax waaye, isku dhaqan ma nihini. Inay Soomaalida isku dhaqan tahay baan u malayn, lakin haddaad tiri isku dhaqan ma nihin, dee iska bax walaal, yaa ku qasbay? Iga badan intaan isku dhaqanka nahay. So goodbye, ciao. Soo dhawaada dadka, waan sugayaa. Leylay, videoga share gareede, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig. 100 qof lama gaadhin, loomana dhawaa. 21 qof baan marayaa. Soo dhawo Leylay. Leylay, waxba kuma dhaafin, wax alla wax ku dhaafay ma jiraan. Maxaa titleka siaad u arkeysa waxa weeyaan allow yaa isku beega labadii isku baahan ama kuwii isku baahan. Marka dee videoga share gare, dadka ku share gareynaysa waad garanaysaa. Share, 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 share. Gacmaha iyo alla idin goyn. Don't be greedy. Soo yaaci Leyla, dadkii quruumihii aad meelaha ku haysatay soo yaaci baan kuri, soo yaaci, waan ku garanayaa dadkaad ogtahay, soo yaaci baan kuri. Dadka qaar weliba aad garanaysa soo qaqabaan kuleeyahay. Shahiido, waan kusoo qabanaya, qofka ugu horreeyay isoo qaba iisoo qoray baa tahay. Marka waan kusoo qabanaya, laakiin waxaan sugaya dadku inay soo rabataan. Aniisa xagee? Soo dhawaada, soo dhawaada, waan kuri, soo dhawaada asxaabta. Ayaanla Ibrahim muxuu yihi, "Who is your role model?" Role modelkaygu waa aniga, myself, myself and I. Kusoo dhawo, haddaadan jeclayn ka gudub. Barnaamijka ma bilaabayo ilaa 100 qof uu gaadho. Halkaasa fadhiyaysan, haddaad share gareyn weydaan dee maba bilaabayaba. 32 qof baynu maraynaa. Marka haddii aad share gareyn weydaan waxaa dhacay maad garanaysaa?
Ana waan iska baxay, waan seexanaya. Markaa share gareeya. Haddaa share gareyn weydaan, waxa weeyaan wade wasalaamu calaykum. Axmed Shariif wuxuu yidhi, "You look good today, Anisa." Oo marka kale muraaban u ekay, walaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada baan idinku uri. Dadka share gareeya, xaasida noqonin. Soo dhawaada baan idinku uri. Soo dhawaada baan idinku uri, soo dhawaada. Jacayl dhiig ma lagu qorana xataa caawa waa idiin saaray, laakiin jacaylku idima marayo. Siyaasad baad doonaysaan, qabyaalad baad doonaysaan idin ka sheekeeyo. Haddana qabyaalad ka sheekeeyo oon siyaasad ka sheekeeyo, hadda waxaan ku leeyahay share-ku 500 oo qof buu gaari lahaa. Laakiin siyaasad baad rabtaan, qabyaalad baad rabtaan, laakiin waa caawa qabyaaladna ma rabo, siyaasadna ma rabo. Marka caawa jacaylka ka shidan tahay iyo labadii israba alla yaa isku beegay ka shidan tahay. Marka share, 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 share. Soomaali weyni, Soomaali weynta waa jeceshiina, waa isku dhijisano. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn baad ka hadashaa habeenii maalin. Haye, waa Soomaali weyn caawa ka maarata share garaya dee. Sahrakiin xabiibti, soo dhawow. One of my good friends, soo dhawow Sahrakiine, soo dhawaada. Caawa jacaylkay ka shidan tahay, alla yaa isku beega labadii isu baahan. Kama shidna qabyaalad, kama shidna Somaliland, kama shidna Soomaaliya. Waxay ka shidan tahay Soomaali weyn oo dhan, shanta Soomaaliyeed. Waan idin wada salaamaya, soo dhawaada.
Sagale, adigana aad baan kuu salaamaya, walaalo. Abwaan Jiilaani waan salaamayaa.
Shukri Maxamed, walaal, soo dhawow. Thank you.
Aad baad mahadsantihiin.
Kolley mahuraan qoyska xaajigu baa filayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeeday, soo dhawaada meel kastoo joogtan iyo inta Soomaaliga ku hadashaba. Waxaa jira dad Soomaaliya, dad aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga ku hadasha. Marka waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed iyo inta Soomaaliga ku hadasha, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada baan idinku leeyahay. Caawa topiga waad aragteen, wuxuu topiga ku saabsan yahay allowyaa isku beega labadii isku baahan ama kuwii isu baahan. Marka caawa dadka singalka ah, gabadh iyo wiil, qofkii singal ah farta soo taago, magacaagaad sheegaysaa iyo ciwaankaaga aad Facebooka kusoo gashid. Marka waxaad ii sheegaysaa haddii aad wiil tahay gabadha aad jeceshahay dookhaaga ah, haddii aad guurdoon tahay, haddii calafdoon tahay, gabadha dookhaaga ah waxaad ku jeceshahay, dabeecadaad ku jeceshahay iyo siday u egtaad ku jeceshahay. Marka dee markaad magacaaga sheegtay, gabadhaas haddii halkaa ku jirto ay ku sheegan, ay maarata ku maqlayso, waxa weeyaan halkaasay kaala soo xidhiidhaysaa. Marka yaa singaloo farta soo taaganaya? Qofkii ugu horreeyay aan soo qabanaya markaan xeerkii aan xeerka aan raacayo, waxaan u malaya in la yidhaaho Jahiid ayaa ugu horreeyey. Marka Jahiid baan horta soo qabanayaa. Sug, Jahiid aan Jahiid soo qabto. Jahiid mey? Jahiid oo kuma arko, qoraal badan baa idhaafay, 200 oo qof baan maraya. Marka qoraallo badan baa idhaafay. Jahiidow, farta soo taag. Waxaan ogahay inaad qofkii ugu horreeyay tahay. Markaa farta soo taag, Jahiid, farta soo taag. Jahiidow kumeeye? Kuma arko, kumeeye? Deeqo, adiga sheekada waa sheeko waalan. Jahiidow, farta soo taag. Foolxumay soo qorayaan, waxay doonaan bay soo qorayaan. Yaahuu iga dheh. Deeq waa iska show caadi oo socda Leylay, waynu isla ognay inaguba, markaa iska caadi. Shahiidow, ma ku jirtaa? Farta soo taag, Shahiidow. Shahiid, farta soo taag dad ku jirta, haddii kale waan kaa gudbayaa. Shahiid Muuse, farta soo taag, adaa dadka ugu horreeyey. Okay, Shahiid ma ku jirtaa? Ma ku jirtaa Shahiidow? Shahiidow kuma arko. Qof baan kaa horeysanaya, soo qabsanaya. Markaa qofkaas ragga Soomaaliyeed maxaa kula kow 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 kow. Okay, inankaa Shahiid kuma jiraan u malaynaya. Markaa yaa ugu horreeya farta soo taaganaya? Anigu dhowr boqoloo qof ayaa qoraalkoodii dhaafay. Markaa qofka ugu horreeya farta soo taaganaya ayaan soo qabanaya. Okay, Fu'aad Aweys ayaa farta soo taagay. Please Yaasiin soo qaba bay tiri Leyla. Okay, Yaasiin waan soo qabanaya. Yaasiin waa ogolahay inaan soo qabto. Sug, Yaasiin. Yaasiin oo qaba qaba qaba, Yaasiinow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Yaasiin oo kamarada furadee.
Waa jiifaaye walaale.
May, lagama asmacayo inaabta waxaas. Kamarada fura baan kurisay, gabdhuhu ku arkaan.
Horta gabadh ma baahniyo, dhegeyso bal calacalkayga kuusoo gudbinaya jacayl bay hayad beryahan oo dhan aladeer.
De haddii au maaragtay jacayl ku hayo, waxa laga hadlaya waa jacayl. Marka kamarada fura si dadkuna ku arkaan.
Maalmahan Leyla jecelahay, Leyla way aragtay. Leyla is jecelahay, waata kule Yaasiin soo qabo. Marka iyadoo hadda igu xidho soo fadhiiso, waa soo fadhiisanayaa.
Na Leyley, maxaad leedahay? Soo qor Leyley, soo qor, soo qor, soo qor Leyley, dhaqso dhaqso, iyadaan sugaynaa warkeedii, sug.
Leyla iga wareeji, iga wareeji Leyla, iga dhac.
Leyla. Leyla, Leyla kaama wareejinaysa. Leyla, Yaasiin in lasoo waan soo qabtay saad iiga codsatay. Marka Yaasiin inuu wejigiisana tuso soo maaha Leylay? Mise saas ku qanacsan tahay? Soo qor Leylay, sug. Yes bay tiri, haa bay tiri. Soo wejigaaga tus, furka marka saaxib.
Micnihii waxay ka wadaa wejigiisa iyo nutusin yes, waxba yuu wejigiisa fursid ayo waay.
May, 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 inaabta waxaas waxaa lagaama asmacayo kow dhe. Marka kamarada fur baan kuli naabtay, anaga dhaaf ciyaarta.
Igu halle qolkan ka baxaya.
Hay hay, let's go.
Leyla iga wareeji waa ku yidhi.
Waryaa iga wareeji, cidu kaama asmacaysee, kamarada fur baan kuliniyo. I need to see bay ku tiri, waxay kuusoo qortay "I need to see", inaan ku arkaan rabaa bay ku tiri.
Leyla ma soo qortay inay aragto? Balaaya ka dhacda tahay.
Way soo qortay, yes. So let's go.
Oka, waa soo fadhiistay Leylay.
Okay, Leyla, waad u jeedaa, Yaasiin wuu soo fadhiistay, waa inan kayra dhalinyarta ee quruxda badan. Marka dee halkaas waxaan kuleeyahay, halkaas bad kasii raacaysa, liidka kasii raac baan kuleeyahay. Liidka raac Leyla, liidka, liidka, liidka.
Ayaduna waa ku xidhayaa inay soo fadhiisato Leyla. Waa igu ballan markaa soo
Ma soo fadhiisanaysa? Soo fadhiisan. Markaan soo qabtay, hadday soo fadhiisan weyda, kamarada waan ku jaray, waa ballanba. Leyla, waad maqlaysa haddarba cadaali.
Yaa, anigana hurdaad iga soo kicisay, leerka xilligaa shiday waad aragtaa. Waxaan ku uri Leyla weena markaa soo qabatid, Leylaan loof ku ahay maalmahan. Markaa Leyla u baahan inaad soo qabatid iyada iyo Deeq Qoysoodba.
May, Deeqna waan soo qabanaya, Leylana waan soo qabanaya. Deeq inkastoo anagu aanu isnacabnahay, laakiin waan soo qabanaya, xagga cadaaladdan ka eegaya, waayo siyaasad maanta lagama hadlaya, ma garanaysaa?
Deeq Qoysood waxay kaga dhigtay maalmahan Hawiye kaga dhigtay iyo Isaaq bay kaga dhigtay, ninku waa soo khafiifi rabaa.
Wuu ku waashay, laakiin waxa weeyaan Soomaali waxay tahdaa marba meeshay ka shidan tahay baa laga shitaa. Marka beryahan Isaaq iyo waxay ka shidan tahay Hawiye, marka wuu iska yaraa, waa iska maxaa, waxba ma odhan kara, waa inaan Soomaali waxba ma odhanayo, inaan dembi usoo jiido ma rabo, marka waa ka gudbaya. Adiga laftigaagu inaad rabaa inaad waad cambaaraysan soo dab yar bishaysa, adiga laftigaagu waan isla soconaaye. Geel jira geela wuu wada jiraa wuuna kala jiraa baa layihi.
Aniga lafta
Marka laakiin inaabtiga baa tahay, adiga waan kaa qalay, waa ku ogolay, adiga waan ku ogolay, inaabtiga baa tahay, waan ku ogolay, ma raba inaa abtiyaasha ku dambaabo mugti.
aniga Aniga say Leyla qalbigayga ugu soo biirta, leef dambe ma soo fadhiisanayaba.
May, aniguna waxaan ku leeyahay waxaad doonta iska dheh, na buufi, waxaad doonta iska dheh, anigu waan ku ogolay. Mar haddaad inaabtigay tahay waa kaa qalay, adigu cafis baa tahay.
Sax.
Marka adigu ciddaa doonta iska bacayba, adigu cafis baa tahay, mar haddaad inaabtigay tahay waad iga baxsata.
Igu halle, igu halle, dadka kalaa la buufinayaa.
Ma cidda doonta buufi, annagana buufi, cidda doonta buufi, adigu xor baaba tahay, adiga waaba ku ogolahayba.
Sax, anoo gal xagga qaybaha jacaylka caawa, siyaasadda naga dhaafa, xagga jacaylka.
Ma dee siyaasada caawa maba lagu jiraba, laakiin waxaan kuleeyahay si dabcan waxyaabahaad ka hadasho dee aniga adigu inaynu dadkan oo dhan maqashina maaha, laakiin waynu isla soconnaa. Geel jira geela wuu wada jiraa wuuna kala jiraa bay tahay Soomaalidu. Marka si wanaagsan baynu isla soconnaa, laakiin maaha inaan halkan ku falaanqanin. Laakiin waxaan kuleeyahayba maadaabaad inaabtigay tahay, saasabaad igaga baxsatay baan kuleeyahay anigu.
Sax.
Marka waan ku salaamay inaabti.
Waan garta. Leyla.
Marka Leylan.
Leyla anigu loof ku ahay, saad ula socotidba waata ugu horreynta tiri Yaasiin soo qabo. Leylaan loof ku ahay, iyaduna waad igu xejinaysaa, waad ii soo qabanaysaa, sariirtaan u fuulayaa.
Maya, sariirta si wanaagsan u ful, iyadana waan soo qabanaya. Leylan, makaabkaaga isku soo boob oo xijaabkaaga soo xidho haddaad xijaab xidhanaysid. Marka Leylana waan soo qabanaynaa. Marka waxa weeyaan maaragtay adiguna inaabti saasaad ku salaaman tahay, khayr badan baan ku rajaynaya abti gacal.
Okay naader, thank you.
Haye haye, bye. Leylay, waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa Leylay. Leylay, waa kuu dhammaat. Alla Leylay, maxaa ku haysta war badan? Leylay, Leylay, soo qabso. Leylay, liidka soo raac. Leyla decline bay ku taabatay, nacala kugu yaal kuma odhan karo. Leylay, decline hay igu taabanay, qaba baan ku ciyaal suuqadii ay balday decline bay igu taabanaysaa. Oh my God, Yaasino, I'm sorry, inaad decline bay igu taabanaysaa. Okay, inankii halkan ee Deeq ee waxaan ku leeyahay Soomaali war xumatashiil kaga sheekeyn jiray, war miyaan kusoo qabtaa caawa? Bal caawa wax wanaagsan oo sheeg, miyaan kusoo qabtaa? Deeqow, farta soo taagda rabtin in lagu soo qabto. Koley war xumatashiil baa tay, wax wanaagsan kaama sugaya, laakiin caawa jaanis baan ku siinayaa. Okay, farta may soo taagan Leyla. Marka waxaan soo qabanayaa Ayaan Xasan, Doctor Ayaan Xasan, Doctor Ayaan Xasanay soo qabo. Qabadee ayaanay, mise dhakhtar baad ku jirtaayo dadkii baa soo jir u samaynaysaa nadare.
Okay, ayaan ma qabanayso. Waxaan soo qabanayaa marka Jahiid. Jahiid meye? Waa qofkii ugu horreeyay iisoo qoray isoo qabo. Jahiid, Jahiid Muuse, ma ku jirtaa? Haddii aad ku jirtid isoo qabo, iisoo qor. Qofkii ugu horreeyey ee maaragtay soo qoray isoo qabo buu ahaa, laakiin waan waayey. Shahiid, mar labaad waan kuu baaqayaa, ma ku jirtaa? Isoo qabo, isoo qor. Aawe Jahiid? Jahiid, Jahiid, Jahiidow kumeeyey? Jahiidow kumeeyey? Leyla ciyaala suuqad baa tahay, waxba fartaha aniga maaragtay like ha ii saarin. Aniga adiga col baynu nahay. Miyaan ku qarxiyaa Leylay? Inaan ku qarxiyaan ka baqayaa, laakiin waan iska aamusayaa. Jahiidow qabo, qabo Jahiidow. Jahiidow qabo dee. Ma geed hoostii baad ka soo hadlaysaa? Connecting baa ku qoranay. Salaamu calaykum.
Halo, halo.
Halow Jahiid. Dee adaaba jacayl aabihii naga aamusi bal horta heesaha. Yes, Jahiid. Yes walaalo, ma fiican tahay? Jahiidow, geed hoostii baad ka soo hadlaysaa dee.
May Maqlaysaa?
Waryaa, ma bur dhab baad ka soo hadlaysaa dee? Shahiid. Shahiidow, kuma maqlayno. Muusigana naga baktii. Haa Shahiid, mana maqlaysaa walaalo? Waan ka xumahay, Shahiid lama maqlayo. Waxaan u malayaa Buurdhaab hoosteedu kasoo hadlayaa. Marka inankaa inaad arki, waan ka xumahay, Buurdhaab hoosteedu kasoo hadlayaa, markaa ma soo qaban karayo codkiisa, waxba lagama maqlayo. Marka ayaa kalan soo qabtaa. I like you yaa iisoo qoray. Nayaa xishood Kay Axmed, subxaan Allah, yaahu. Deeq baan soo qabanaya, suga bal. Deeq caawa wax khayr laha sheego. Deeqow, xeradan xeradaadii maaha, marka caawa iyo bara inaad wax khayr qaba sheegtid.
Waan ku salaamay.
Dee salaanta intaanan kaa qaadin, horta bal wejigaaga tus.
Balkoonkaa taaganahay, bannaanka guriga uga soo baxay. Marka haye, maxaa cusub?
Adigu habeen iyo maalin marna gaari baad ku jirtaa, marna banaanka taagantahay, meel maaragtay caadiya ma fadhiisan kartid miya?
Meesha aniga waxaa u soo galay adigaa kaa helay. Gabar qurux badan baa tahay, timahaaga dheer, faras baa u eg tahay.
Deeqa, wax ma kuu sheegaa?
Maxaa cusub?
Aniga adigu isku shuqul iyo isku baabtoona ma nihin. Oo adi nacabtahay, anna waa ku nacabay ku dhe. Marka gabadhaad doonaysa inta ka waxaan kuleeyahay inta ka sheego, dookhaaga ka hadal. Gabadhaad doonaysa inay inta kaa maqlaysa laga yaaba, laakiin aniga adigu iskuma safaadno.
Gabadhaa loo jeedin oo adduunka meel ku nooshaa la ogeen, maxaa lagu falay? Adaa kuu jeedaa gabadha quruxda badan oo qalanjada oo nala hadlaysa oo dadka dhan 500 oo qof oo ku daawanaysa oo jacayl kuu qabta. Gabadha baa nin dadka ka doortay.
Deeqow, salaamu calaykum. Nin aniga i necab oo isirkayga necabda, aniga maxaa dhahay, waxaan sariir la seexanaya waa khalad, ma fahanti?
Maxaa isir la dhahaa? Adiga isir iyo balaayo waxaa loo joogin baa ka hadlaysaa. Markii jacayl laga hadlay waxaa meelahaas ka dhig. Adiga Ilaahay wuxuu kugu abuuray in maaragtay caabutid, shantaa salaad aad tukatid, lagu guursado, carruur dhashid. Waxaan ka baxa baayo balaaya ka hadlaysaa iyo qabiil waxaa loo joogin.
Deeqow, amar iyo xaasil naag la qabaanahay, anigu nin ma raadinay, laakiin waxaan doonayay.
Fur. Wallaahi fur, kaas anaa kaaga fiican cayri.
Yaahu, isku bax, warayaa dhegeyso, war wanaagsan, war wanaagsan baan
Marka haddii lagu qabo inaad waxaan ka sheekaysid iyo afaaraha inaad dhex gashid maba ahaynba. Adaa gardaran, waxaana kaa gardaran ninka intuu gabar kaa dhinta, carruur kaa dhalo, gurigu geysaa kaa daranba. Maxaa afaaraha uga sheekeynaysaa?
Waryaa, waryaa, horta waxaan kuu sheegaa beesh maaragtay, beertana beerta aad ku dabaalanaysa maaha, gaadhigayga kasoo dhexlaysina maaha. Meeshan waa gurigayga, waxaan rabaa in ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan anigu kuma dalban, adaa soo galay, adaana yidhi soo qabo. Marka waan kusoo qabtay. Marka waxa weeyaan aflagaadadu reeban.
Aflagaada baa huna, wallahi aflagaada baa ka raalo. Hadda aflagaada u fahantay, arrin qof macaayo, hooyo macaayo, gabar macaayo, gabadha quruxda badan oo qalanjada, wallahi gabdhii lagu maxaa dhihi jiray, boqolka geela iyo qoriga laga bixin jiraa tahay. Marka haddii lagu qabo calafkaaga dhammaado, ma fahantay? Waa aad baa uga xubnaa, anaa isku tacsiyanaya ani caawdha adiga meesha u joogay. Haddii lagu qabo dadka inaa usoo joogta, aniga waa li qabaa, far waa kusoo qortay ahayd.
Fiiri. Amri xaasil, sheekada haddii aynu hoos ugu daadegno, caawa sheekadu waxay taagan tahay Anise Salama dhakhtar ma taagna, waxay taagan tahay sheekadu qofkii doonaya calaf ee calaf doona. Haddii 100 hablood baa kolleyna dhegeysanaya, almost 700 qof bayna dhegeysanaya. Marka kolley gabdho badanoo dabcan raadinaya calaf way jiraan. Marka gabadhii dookhaaga ahayd ee aad raadinaysay ka hadal, saaxiibow. Gabadhan waa gabadh la qabo oo 10 ciyaala dhashay oo nina halkan u fadhiyo.
Anise goore, fiirso inaad gabadhii calaf usoo gashay Facebook inay ka raadiso, Ilaahay ninba ma siiyo. Meeshaan waxaa loo soo galaa in dadka ma aragtay wax ka gudbiyaan oo maaragtay looma soo galo sukaansi. Waa social media, wax nin iyo naag ma geli garanaysa wixii runkaa. Qof kale codka wuu bedelan karaa, wax walba waa aragnay. Qofkii ka waayay magaalada iyo tuuladuu degan yahay, qofkii ka waayay nin mise naaguu guursado, kaas waaba curyaanba, waxbaa ka maqanba. Social media nin ka guursanaya ka daran. Waxaa la kaftan bay iska ahayd.
Social media waxyaabo badan baa ka socda, laakiin adigu waxaad ka jeceshay social media inaad Hawiye Isaaq kusoo caanbaxdid baa adigu ka jeceshay, laakiin social media wax qofku wuxuu isticmaalo ayay ku xidhan tahay. Haddaad wanaag u isticmaashay, wanaag baad aad maaragtay ka heli kartaa. Haddaad xumaan u isticmaashay, xumaan baad ka
Hawiyaha waa lagu yaqaanay, cuqdad bay ka qabeen in Hawiye la yidhaahay, Isaaqiina uu kusoo biiray in Isaaq la yidhaho inay ka xanaaqaan.
Sorry walaal, Hawiye Isaaq baad ka hadashay, laakiin Hawiye Isaaq waa laba nin oo walaala ah, waa raalli ahow. Marka hana kala qaadin.
May, waxaa la kala anigu horta waxaa kala anigu shakhsi ana sid yiri saaxiib ahay, anigu taqsib aan waxaan kala qaadi karo iyo waxaan isku dari karo midna male. Haddaaba kala qaadi karo lii aaminsan yahayba inaad wallahi billahi wax kalaaba iga dhigtee, waa ina madaxweynaha Somaliland lii doorto Muuse Biixi soo lahay. Ani qof daacad ahay, weligii dad ma soo dilin, anaa ka xalaalsan, anaa ka soomaalisan, Togdheerna waa ku dhashay. Hadduu qabiil lagu noqonayan dee waa qabiil buu ku yahay.
Maya walaal, waxbaan kuu sheegay horta, qadiyadda Somaliland qabiil ma aha. Adigaa qabiil u dhigase, laakiin qabiil ma aha. Waadna og tahay realityga, laakiin khiyaali baad isugu sheegsay in lagu daawado baad jeceshahay, laakiin qabiil ma aha, because adigu Somaliland markaad ka hadlaysay Isaaq keliyaad ka hadashaa, laakiin Isaaq keliya inay Somaliland lahayn deganayna keligood adiga waad og tahay, laakiin waxa weeyaan Daarood ahaan baad u hadashaa. Haddii Daarood ahaan loo hadlana, anna waan kuu qabyaaladaynaya. Marka Daarood istaagtay, anna Irir Somaliland istaagaya.
Alla maxay dhihi jireen waqooyi? Alla maxaa dhaqan nabigii baratay, alla maxaa dhaqan dowlad baratay in la noqdo. Abbaaya dhegeyso, run baa kuu sheegaya, waxbaa caawa kuu sheegaya.
Ah, Soomaaliga kaa khaldana, Soomaali qariir baatay aan kuu saxo. Marka
Ninka ku qaba, ninka ku qaba, ninka ku qaba, ninka ku qaba Isaaq Ba horta dhegeyso, intaan kula dooday inaa Isaaq ahaan tahay iyona Somalilander ahaan ataa kula dooday.
maxaa dhila dhaqan baratay baa layahaa markaas.
Ninka ku qaba ma Isaaq ba mise waa Daarood?
Ninkay qaba waa Daarood. How is that?
Waa ka baxday marka in lagaala sheekaysto maarata Somaliland maba tiidba. Adeerkaa iyo abbaa waxay yidhaaheen gabadheeda hadday guursato Daarood maba ahanba. Marka adi Somalilander
Waa khaldan tahay arrintu, saa maaha.
Ciyaar baa la soo fariistaa meesha, anaa kaa Somalilandsan.
Sorry, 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 sorry. Ninka aniga qaba waa nin reer Somaliland, laakiin waa nin Dhulbahanta ah. Magacuun buu kula wadaaga, waxba magaca kusoo bani, waa laga gudbo waxaas.
Okay, marka soo
Dhulbahanta waa reer Somaliland. Just because Daarood baa tahay, waxba ha isku dhejin, ka builda baan kula
Weli waa fiican tahay, weli waa fiican tahay. Marka ayagu ma waxay Somaliland ku noqdeen waqooyiga ku dhasheen?
Somaliland wadanka la dhaho Na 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 na.
Mise qabiil bay ku noqdeen? Waay, su-aasha ka jawaab, ma qabiil bay ku noqdeen inay Somaliland noqdaan mise Somaliland bay ku dhashay?
Somaliland bay ku dhasheen, ma aha qabyaalad. Qabyaalad Fiiri, fiiri, qabyaalad hadday noqonayso, qabyaalad hadday tahay.
Okay, anigana Togdheer. Anigana Togdheer baan ku dhashay, Qornugud baan ku dhashay, ma fahamtay? Somalilander baa markaas ma noqonaysaa? Mana aaminsani.
Baaba ku sheegaa, yaynan isku buuqin. Ka buldhe, ka buldhe, adigu ciyaar baad u jeedaa. Ka buldhe baan kula, ha dhex jiifina dhiiriga, ka dhex bood baan kula niyo.
Waay, hal kelmad baa dhahaya, hal kelmad baa dhahaya. Somaliland waa ka hadli doonaa, waa soo geli doonaa hadduu Ilahay idmo. Saytaan uga hadli doonaa bal in ay dowlad tahay iyo in kale, anuu cadaalad uga hadlayo baa isbuucan horta waa soo diyaarinaya. Bug weyn baa liisoo qodaa, hal xabaa adigu oranaya.
Farmaajo, ina Farmaajo haye.
Ilaahay ka baq, waa dambaawday, wallahi waa dambaawday. Dadkaana dhexda kaa baxaya. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Farmaajo waa inaad xurmaysid.
Bow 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 bow.
Madaxweynuu kuu yahay.
Ummadda reer Soomaaliya waa dowladda iskeed isu qarxisa ayuu u yahay maaragtay Farmaajo dowlad, ma fahanti?
Oo hadda soo dhahay Irir Samaale.
Dee Irir Soomaali markii qabyaal markii
Waxaas waxaas qarxiya waa Irir Samaale, ma Farmaajo?
Sorry walaalo, Hawiye isma qarxiya, waad khaldan tahay. Hawiye isma qarxiya. Hawiye waa dad doonaya inay nabad iyo nolol samaystaan, laakiin adiga oo miidhan baa ku dhex jira.
Ninki
Sorry, Hawiye maaha dadka isqarxiya. Bye, goodbye, see you next year. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, asxaabta, yaa kale, yaa kaloo lasoo qabtaa? Sheekada qabyaalad bay isu bedeshay, laakiin qabyaalada meesha uma fadhiyin. Allow yaa isku beega labadii isu baahan baanan meesha u fadhiyey, qabyaalad maan fadhiyin. Please, haddii aad qabyaalad sida inankaasoo kale aad ila gasho, waxaa dhacaya inaan kugu jaro aan ka baxo. Deeqo, raalli aho, waan kugu jaray because khadkii baad ka baxday. Marka yaa kale farta soo taag? Intaasoo qof ayaa i daawanaysa, kuma noqon karo qof kasta qoraalkiisa. 700, 800 ku dhawaad baad maraysaan. Marka qofkii raba inaan soo qabto, farta soo taag fadlan. Macaawiya, qaba inaabti, qaba, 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 qaba baan kudhi inaabti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Macaawiya.
Warawo, mawduuc caawa muxuu ku saabsan yahay?
Madii dhegeysanay miya?
Maxaan dhegaysanayay? Dooday baan arkay uun aad isku baaba'san tihiin.
Maya, isagaa meel kale la galay, laakiin amri xaasil, sheekadu siyaasad maaha, qabyaaladna maaha, laakiin waxay ku saabsan tahay caawa allow yaa isku beega labadii isu baahan.
Oo maxay macnaheedu tahay dee? Soomaaliya iyo Somaliland ba isu baahan, allow yaa isu beega.
Waryaa, waxaan kuleeyahay inaabti, adiga waan ku ogol, horta adiga waan kaa qaadanaya wax kasta, laakiin anyway qof kale kama qaadan. Laakiin amri xaasil, markaan taa ka gudbo, arrintu waxa weeyaan gabadhii gurdoona ama nin raadinaysa inay halkan soo fadhiisato oo ay sheegto waxay rabto. Nimankaa dhegeysanaya dabcan nin dooqa ay rabto baa ku jira, ninkuna sidoo kale.
Mawduuc baa hadda gabdhahi loo sameeyey, gabdhaha calafdoonka waxaan leeyahay.
Gabdhaha iyo raggaba.
Ku biira.
No, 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 gabdhaha keliya maaha, gabdhaha iyo raggaba.
Gabdhaha iyo raggaba isku daro, calafdoon group ku biira dheh.
Aad iyo aad. Dee siyaasad bayna wareerisay iyo qabyaalad. Marka siyaasadda iyo qabyaaladda wax la ka bedelan weynaan keena meesha mugto.
Maya, de group baa u furan ba, group baa u furan. Gabdhuhuna Viberkay leeyihiin, ragguna WhatsAppka. Marka groupkaa ku biira dheh.
May, aniga laftiga groupka kusoo biiraya oo dadka maaragtay u faafinaya, ma fahanti?
Waa warcad, adiga laftaada groupkaa ku biir.
May, aniga
Siyaasaddaad ku dabaqdeen.
Siyaasadda aniga kuli kuma dabaqin, adduun oo dhan baa ku dabaqay. Aniga maxaad ii cambaaranaysaa?
Maya, qoladan waxaa weeye qurbaha, waxaa weeye waa laba jeer fashil bay meesha ku wadaan. Kuwa xaggaasi waa kuwa xaggaasa la qaatay, kuwa xaggaas iska qalqayliyaan ilaa qabiilkaa meesha ka jiray, laakiin kuwa xaggan kuwan waa ku degdegeen inay laba jeer qabiilka meesha keenaan maaha. Iyagii baaba la tukoorayaa, qabiil taagan, iyagii baan waxba ahayn be. Markaasi waxay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo faqashtii iyo dhaqashtii.
May, laakiin waxaan kuu sheegaa hadda anigu Laascaanood baan la hadlaa, Hargeysaan la hadlaa, Burcaan la hadlaa. Waxa weeyaan waxaan dadkan jooga dibadda ee lifeka soo fadhiisanaya, honestly, waxay qabaan iyo waxay ka hadlayaan toonada wadankii ma qabo, runta marka laga hadlo.
Waa run.
Waxa weeyaan dadka halkan jooga ayay, waxaan u maleeyaa wadamadan cadaanka iyo cadaamadan iyo dadkan Kiristanka aynu la dhaqanay ayaa cuqudadii nagu dhaliyay, maadaama aynu wadankeeni ka maqanay. Laakiin wallahi marka laga hadlayo back home, markaan la hadlo, wallahi inay cuqdadan dadka dibadaha jooga ku jirta inay ku jirin, runta marka laga hadlo.
Maya, isuma dhowo, isuma dhowo. Meesha waxaa weeye iyagu waa midda kale, haddii xitaa la dhaaba, iyagu waa meel la garan karo oo iskala saarsaari karo oo la kala garanayo dadkii, laakiin halkan yaa ku kala garanayo adigaas? Halkaas waxaa weeye Soomaali weeye, halkaas iska wada guruf gurufle, madow baa lagu garanaya. Xitaa Soomaalinimadii baa laga yaabaa in lagugu diido. Aniga hadda qaar baa Etoobiyaan igu waca, Etoobiyaan iskaga boorogaraameen Etoobiyaan ahaado. Waxaa weeye iisan garay inay Etoobiyaan hadday taa ka degaana Soomaali, labadaas isku celceliyaan. Marka dee halkaasaa wad maraysa in dadka lagaa dhex saari waayo.
Anyway, amriga xaasil inaabti marka topic kusoo noqotid, topic wuxuu ku saabsan yahay allow yaa isku beega labadii isu baahan. Marka calafraadis miyay tahay? Miyaad sheegaysaa dookhaaga iyo gabadhaad rabtid oo halkan kaa dhegeysanaysa?
Anigu kolley gabadh Soomaaliya ma doonayo, marka wixii Soomaaliya.
Adigaa fashiluu ah, gabadh Soomaaliya ma raadinay maa tiri? Fashiluu baa tahay bay.
May, may, hadda waxaa weeye anigii baa laangaaba laandheeraan raadinaya, meelaan isku tiirsadaan raadinaya.
Marka yaa laandheerood raadinaysaa marka de way?
Beryahan Etoobiyaankaa la amaanaya, gabadh Etoobiyaana meelaha layga soo
Meeshaad arrintaada u wadi waan ku garanaya, laakiin adiga wax alla waxaan kaa odhan karo iyo wax alla waxaan kugu haysan karo ma jirto. Waa xaggay u jiida, xaggay u jiida, waa isla meeshii. Marka adigu waxaad doonta iska dha, adiga waxba kuguma haysta, laakiin halkaad arrintan wadi waa fahansanaya.
Maya, kolley haddaan cid ku tiirsanayo cid
Ha.
Kolley haddaan cid ku tiirsanayo cid dhaantaan ku tiirsanaya, laakiin lama qaawan isma qaato.
Okay, bas inaabti waayahay. Adiga waan ku ogolahay, horena waan kugu sheegay, adiga waan ku ogolahay.
Ayaa iga ilaali Soomaalida. Marka dooq Soomaaliyeed dad weydiiso dee waa isku wareeranaa, laakiin dooq kale weydii dadkaa kale.
Marka Ethiopian baan adiga kuu raadinayada marka.
Itoobiyaanka kiisa muslimka ahaa hadday ogoshahay inay soo muslimta is okay.
Okay, no problem. May adiga kuwaasaan kula raadinay, inta af Soomaaliga fahantaan kula raadinaya marka.
Ama gabadh Falastiin.
Okay, naabti, khayr baan kuu rajaynaya.
Ayo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cabdiqani Xaaji Octoobar, farta soo taag. Leyla waxaa tiri Cabdiqani Xaaji Octoobar soo qabo. Marka Cabdiqani Xaaji Octoobar aaway? Cabdiqani Xaaji Octoobar, farta soo taag. Cabdiqani, Cabdiqani, farta soo taag. Aaway Cabdiqani Xaaji Octoobar? Cabdiqani Xaaji Octoobar oo farta soo taag may. Cabdiqani Xaaji Octoobar, farta soo taag. Okay, ayaan baan soo qabanaya. Cabdiqani Xaaji Octoobar oo farta soo taag. Inaadar haddaad maqlaysid, farta soo taag, farta soo taag. Okay, ayaan baan soo qabanaya. In the meantime, Cabdiqani Xaaji Octoobar oo farta soo taag inaadeer. Cabdiqani Xaaji Octoobar, farta soo taag. Ayaanay ma qabanaysid, waan kaa gudbayaa. Cabdiqani Xaaji Octoobar, farta soo taag. Alla, maxaa weji xanaaqsan halka lasoo taagtaagaya? Tolo maxaan ka hadlay? Ma dembi baan galay? Cabdiqani Xaaji Octoobar. Cabdiqani Xaaji Octoobar meeye? Cabdiqani Xaaji Octoobar naaleylayda. Cabdiqani Xaaji Octoobar de meesha shuu dira, wuu ka baxay baan u malinayaa. Farta ma soo taagaya, waan u baaqayaa, laakiin farta ma soo taagayo. Cabdiqani Xaaji Octoobar meeye? Cabdiqani, Cabdiqani kuma arko. Cabdiqani Xaaji Octoobar kuma arko. Cabdiqani adaan ku sugayaa. Yaan soo qabtaa? Ciise, Ciise, farta soo taag. Ciise, farta soo taag. Ciisena ma arka anigu, maanaa indhala saacadan baa laga hiisayaa. Ciisow, farta soo taag. Ciisow, Leylaa ku calmatay, farta soo taag. Leylaa ku calmatay, farta soo taag. Saarakiinay, adiguna diyaar moota in lagu soo qabto? Ciisow, farta soo taag. Leylaa farta soo taagtay. Leyla love.
Okay, Leyla isug walaalo, dad baa kaa horeeya, raalli adigoo ah. Wiil guurdoon ayaa iisoo qoray, qof baa iisoo qoray wiil guurdoon. Amri xaasil, Leylaay farta soo taag, ina Xaaji Agto bro farta soo taag inaysa caawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Noo madmadow inaabti ka qaad maaragtay kamarada ka qaad baan kuri maaragtay khadka.
Haddaan kaa xishoonayana.
War waxba igama xishoonaysa, igama xishoon jirin berigii horebe maaragtay. Waxaan ku uri khadka ka qaad baan kuri maaragtay laydhka.
Maa la isku qabtay taa?
Ha ha, maya, waxa weeyaan wejigaaga meesha soo dhig baan kuri niyo.
Waad aragtaa soo ma hadda?
Si wanaagsan oo
Anigu qodob baan wataaye.
Wallahi de haddaad qodob gaara wadatay aday ku jirtaa, laakiin barnaamijka anaa hogaaminaya. Qodobkuna wuxuu ku saabsan yahay labadii isku baahan Allah yaa isku beega. Marka inanka singalka ah haddii aan soo qabto oo uu yahay qof calafraadisa, wuxuu sheegayaa dooqiisa, magaciisa, si gabadha halkaa ka dhagaysanaysa dhowrkaa boqol oo qof ayna daawanaya si ay maarata gabadhaas ula soo xidhiidho khaasatiyan. Magacaaga sheeg haddii aad gurdoon tahay, sheeg maxaa la markaa gabadha aad doonaysidna siday u eg tahay.
Anigu gabadhaan doonayo aday ku eg tahay horta kow dheh.
Ciyaala suuq.
Wallaahi been kuu sheegmaya inaad macaana horta inaad wallaahi been kuu sheegmaya aday ku eg tahay kow dheh.
Haye.
Anigu anoon kulahayn adaan ku jeclahay, anoon kulahayn adaan ku jeclahay. Laakiin inaad macaane gabadha aan anigu waa iska qosliyaan asxaabta. Gabadha aan anigu jeclahay hadda magaceeda halkaa haddaan ka sheego horta qarax baa ka dhacaya kowdhe, laakiin waa gabadhaas taqaanaan adigu.
Maya, sheeg, Leyley kaaga shanta waan ogahaye, soco, ka soco.
Naa waxaa ku yidhi Waxaan ku yidhi dhegeysanaya.
Naa ha igu dhihin naarta. Waree aniga aniga adiga colaad badan baa inaga dhexaysa, marka naanaaha odhan baan ku dhihi kugu jarayaa niyo caadi iska dhig.
Horta heestaan u qaaday Inaadeer waa dhegeyso, inaadeer horta dhegeyso. Qalbiyada la kala xidhay ee la isu qoonsaday nafuqaylida ma tahay horta?
Aad iyo aad.
Haddaba hees baan u gudbinayaa caawa, heestaa iga gee.
Way ku maqlaysaa, siida ooda ka qaad.
Raaxadii qalbiga nafta raaligelisa, kama aana ruhurine inan kula rafiiqaan, naf jacaylku raamsaday layskuma haleeye, intaan soo rogaal celin, intaan soo rogaal celiney, rabbi ha isku kiirsimo reer ka rogrogayeen rogrogayay sanad badan, ma inaan rasaahasiyo raran ugu jawaabaa, dumar adiga mooye raja kama sugaaye, igu reebtay inan yahay raxmadii jacaylko, dumar adiga mooye raja kama sugaaye.
Waxaan ku
Anuu calaftoonaahiyo calafkaygi waan arkayaaye.
Bes marka waxa weeyaan dee Leyla waa ku maqlaysaa, halkaasay love iyo jacayl kasoo daadinaysa. Marka waxaan ku leeyahay Leyla waa taqaanaa, marka khaasankaaga ula xidhiidh. Kolley iyaduna maaragtay waa qof goba oo waan ogahay.
Waxaan aqoonayaa inaad adigu maadaamaad barnaamijka aad soo gudbisay, ma garanaysaa, waana ku xidhnaan doonaa insha Allah. Way iska qosleydaa de horta adduunka waxaa ugu xun qofaad jecesho qosol u arka waxaad wallahi qofaad jecesho qosol u arka waxa aad sheegaysaa ugu daran, soo ma?
Maya, horta Leyla waa ku maqlaysaa, waana qof goba, waana qof wax laga dhaadhicin karo, waana qof wax gasha waxna gudda runtii. Marka waan kugu bogaadinaya, waxaan kuleeyahay laakiin
Noola hadal, Ilaahay ka cabso Leyla. Anise aadanay wax intaan kuu sheegnay noola hadala.
Hee.
Way iska qoslaysaa adiga horta naagta xumaa.
War aniga naag ha igu dhihin, naarta ku dhacay indhaha la kaa tuuriye.
Way iska qos Naagta kalaan sheegayaa, tan anagu aan rabna baan kuu sheegayaa, way iska qoslaysaa halkaas qosol kusoo qoraysaa.
De
Waad aragtaa adiguna.
War iyadana naag ha ku dhihin de. Waxa weeyaan haddaad naag ku tiraadin way ku caayaysaa. Naag ha dhihine, gabadh dheh, inan dheh.
Inaad macaana bal
Maxaad reer af Soomaali qadhiidh u noqotay niyo?
Intaad noola hadasho yaa.
Reer af Soomaali qadhiidh ha noqonine, naag ha dhihin, gabadh, inan wax dheh.
Naa Horta naa
Laakiin laakiin waan ilaawey waxaad ahayd, maxaan dhahay, ii sheeg.
Ciise Yuusufna way soo horta Intaa saaxiib.
Reer ma jidha baad ahayd, waan ilaawey, sorry. Af Soomaali qadhiidh.
Reer ma jidhada ma jartaa ma ka wadaa?
Ka gudub.
Reer ma jidha dadkaasaa la yidhahdaa. Na aniga horta Mareexaan baa aniga i dhalay oo hooyaday waa Mareexaan. Asxaab badan oo i garanaysana meeshay ku jirtaa, laakiin anigu nin waxaan ahay Ogaadeena baan ahay, laakiin waxa ay dhalay Mareexaan baa i dhalay, ma garatay, oo reer diini ah weliba. Marka waa sidaas inaad macaane quruxley horta adna waa tahay kowdhi raggu iska damac badan yahay, ma garat, kana siib kana saar buu yiri ninkii la oran jiray Timacadde.
Kana siib kana saara calan bay ahayd. Dumarku saas ma ahe, waxaan ku leeyahay shaydaanka ku
Soo maahay? Kana siib kana saar waa la jeclaysi, laba calan uu kala doortay, soo maahay?
Anyways, arrinta caawa kama hadlayno, laakiin waxaad ka hadlaysay waan garanayaa. Marka waxaan ku leeyahay Leyla way ku maqlaysaa. Waan ku salaamaya walaal qaali, ka bildhi.
Hay, adigu barnaamijka Calafdoon baad hogaaminaysaa ee gabadhaa maad noo soo qaban mise waxaaga aad ka sheekaynaysa ama Calafdoonka iyo shirkan aad hogaaminaysa waxa kama jiraan weeye. Haddaad noo soo qabato ood gabadhaa Leyla iyo aniga aad adaaba magacaabay, anigu magaceedana ma rabin.
Gabadha Leyla ah waxa weeyaan waa gabadh boqortooya weeyaan. Niman badan ayaa faylka ugu jira. Marka hadday de ay aqbasho, maxaa la dhahay, applicationkaaga de waa adiga iyo nasiibkaaga. Waxa weeyaan yaa faraskaaga laga badin baan kuleeyahay. Laakiin Leyla waa ku maqlaysaa, anigu u turjumi maayo. Leylana waa taqaanaa, ciwaankeedana waa taqaanaa. Marka yaa faraskaaga laga badin baan taaganay saaxib. Leyla waa ku maqlaysaa, anigu ma turjumaye, laakiin waa boqortooyo.
Hal su'aal weydiiyaa walaal, hal su'aala.
Niman badan baa faylka ugu jira Leyla.
Hal su'aala walaale baa nin hadda ina daawanaya oo aan ninka aan u ceel galay oo aan berrina life aan usoo geli doono insha Allah biidnillahi kariim yaa horta u jawaabaya walaal, in yar adoo iga raalliya.
Okay, ma Okay, mid baan kuu sheegaya marka.
Waa ninka la yidhaha Shaakir.
Maadaama barnaamijka aan wado no aflagaada, qofkaad rabto waa u jawaabi kartaa, laakiin aflagaada haddaad samaysid waan kugu jarayaa.
Ma xumaana ma dhahayo wax aflagaada May May, wax aflagaadaa ka odhan maayo walaal, wax aflagaadaa kama odhanayo.
Okay, sii daa marka.
Facebookan wejigaagaan ku hadlayaa ama caqligaaga iyo magaranaysaa Facebookkaaga iyo asxaabta faniskaagaan la hadlayaa, laakiin ma doonayo inaan wax aflagaadaa Shaakir Waxaan leeyahay haa, aflagaada ma odhanayo.
May aflagaada haddaadan odhani waa hadli kartaa.
Shaakiro walaalo, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waa dad wada dhashay. Inaad qaybna aad aflagaadayso, qaybna aad caanasiiso waa laga fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed nin weyn oo caqli le baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed gabadhuna way kula dhatay, wayna ku dhashay, wayna kuu dhaxi doontaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed mid ka soo qaad. Layliya arrinkaa wuu iskala tegey, laakiin hadda waxay maraysaa magaca Soomaaliyeed baa maraysaa. Haddaad Somaliland aad u hadlayso iyo haddaad reer Muqdisho u hadlayso, labadoodaba mid dhammaantoodba ummadda Soomaaliyeed waxay kaa doonayaan sharaf. Sharafta haddaad garan weyda, laakiin wallahi garan maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo qaadaa mid cidda ictiraaf rabta ha qaadato, ciddii Soomaalinimo rabta ha qaadato, laakiin qof qabiil iyo cidnaba inaad caayin baan kugu baaqaya. Walaal Anise Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay qurxey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii asxaabtaadaba sharaf badan baad walaal.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Mid baan ku odhanaya marka.
Hay.
Mid baan ku odhanaya, maadaamaad Shaakir u jawaabaysay, waxaad Shaakir ugu jawaabaysaa maadaama uu qadiyadda reer Somaliland ka hadlo oo reer Soomaaliya uu ku shido.
May, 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 saa uguma jawaabayo, taa uguma jawaabayo. Qadiyadda Somaliland waa ictiraaf bay helaysaa ama waa dad ictiraaf helaya ama dowlad baa nahay ha yidhaahdo, taa kuma jawaabayo wallahi, taa inaana ka hadlayn.
Okay, maxaad maxaad aragteed ugu jawaabaysaa marka Shaakir?
Laakiin qabiil ataag walaalkay ka daayo waa
Maxaad ugu jawaabaysaa? Because Shaakir halkan uu iga daawanaya.
Qabiil ah.
Waxaad ku haysataa Shaakir ma sheegi kartaa marka haddayna qadiyadda Somaliland ahayn?
Waan kuu jawaabaya walaale. Qadiyadda Somaliland hadday reer Somaliland isaga iyo nin la yidhaahdo Ilyas Burco hadday yihiin, waa inay dhahaan reer waxaan nahay reer Somaliland, ictiraaf baana caalamka ka doonaynaa. Laakiin reer Muqdisho iyo reer Garowe iyo reer Jigjig iyo ummadda adigu Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadasha waa dad walaalahana haddaa ay yidhaahdaan, anoon systemkaaga iyo ajendahaad usoo gashay aan kaa wareejinayn, wallaahi bilaahi tullaahi inaanan adduunka Ilaahay anisa aadanay aan Somaliland qof aan ka jeclahay wallaahi ma jiro.
Okay. Okay, haddaba anigu jawaab ma ku siiyaa?
Hase ahaatee
Horta anigu Shaakirna uma hadli karo.
Ha yidhaahdaan hadday soo gelayaan ictiraaf Somaliland, Ilaahayga weyna waaxidka u haya adduun hadduusan aqoonsanin, Ilaahay baa aqoonsaday. Laakiin inay qabiilada Soomaaliyeed ay galgalaan oo ay waxaflagaadeeyaan oo ay waxa waxeeyaan baan anigu diidanahay. Somaliland Ilaahay baa aqoonsan.
Okay, mid baan kuu sheegaya marka.
Ilaahay baa aqoonsan.
Fiiri marka. Waxa weeyaan haddii aynu indhaha istirno, indhahaynu istirayna, laakiin runtaan kuu sheegaya.
Haye walaashay. Haye.
Okay, way jiraan dad reer Somaliland oo reer Soomaaliya caaya, way jiraan reer Soomaaliya oo Somaliland caaya. Marka waxa weeyaan caydu cay kama wanaagsana, cayduna cay kama qurux badna. Marka haddii inamaduna ay reer Soomaaliya ka hadleen, idinkuna adigaagan laftigaagu waad ka hadashaa reer Soomaaliya ee reer Somaliland, weliba khaasatan reer Somaliland dhan kama hadashay, Isaaq baad ka hadashaa. Waxaad ku sheegtayna adigu waad ogtahay, anigu kuma sheegayo. Marka dee maxay kuu dhibaysaa walaal, maadaama adiguba aad reer Somaliland caydid, weliba reer Somaliland keliya maahay, Isaaq reerka leeyahay baad caydaa, cid kale oo Somaliland aad caydi ma jirto, ma garanaysaa? Taasuna macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad ugu baaqaysid dadka kale ee reer Somaliland inaad nagu dirtid khaasatiyan, ma garanaysaa? Marka yay ku dhibin hadduu Shaakir uu reer Soomaaliya ka hadlo, yay ku dhibin walaal baan kuleeyahay, lambarkaaga xejiso.
Haye. Walaashay dhegeyso, aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay. Horta adduunka Ilaahay dadka aan jeclay wuxuu yahay.
Waxba akhriska ha ku mashquulin, waxa lasoo qoray ha ku mashquulin, anaad ila hadlaysaa hadal.
Waxaan ku yidhaha walaala qurxay dhegeyso. Shaakir baan akhriyay, Shaakir baan dhufays kaga jira, Shaakir baan dhufays kaga jira. Horta dhegeyso, laakiin horta walaal mid baan kuu sheegaya.
Dee adigu Madaa wan adigu madaa quraan akhriyaa?
Horta waad garanaysaa laba
Shaakir maxaad dhufays uga jiraysaa? Madaa quraan akhriya adiguba?
May dhufays, ninka raggu inuu is ilaaliyo naftiisa iyo ooridiisa iyo dhulkiisa buu ilaaliyo waa muhiim, sooma walaal? Laakiin horta Shaakir waa nin walaalkaya. Anigu horta sideedaba reer Muqdisho iyo reer Koonfur iyo reer Soomaaliyaba anaa horta reer Somaliland ka xiga, waayo reer waxaan ahay kililka shanaad baan ahay, anaa ka xiga reer Soomaaliya. Ninka Ogaadeyna haddaad aragto gabadh Isaaqaa dhashay ama gabadh Isaaqu qabaa ama eyeydiisa Isaaqa, ninka Isaaqaana kadaalika waa sidoo kale. Marka dad waxaan nahay isku horta saa iskugu walaaqan oo casiir la qasay baan nahay, ma garata?
Okay, laakiin okay walaal, mid baan kugu diiday. Hadda Shaakir waxaad ku haysataa maadaama uu reer Soomaaliya ka hadlo, adiguna hadda waxaad ii sheegtay inay kilinka shanaad tahay oo Etoobiya ah. Marka Soomaaliya markuu ka hadlaya isagu inay ku dhibto ma aha, waayo idinku baad naga hadashaa adiga oo kilinka shanaada ayaad waxaad ka hadashaa Somaliland. Marka inay ku dhibto maaha, waa khalad.
Horta walaal dhegeyso. Horta walaal Leyla, Leylana horta waan ku Leylana waan ku hadlay, waad maqashay Leylana.
Weliba markaad ka hadlaysid Somaliland kama hadashid reer Somaliland oo dhan intaasoo qabiil oo dhan oo degan, Laakiin waxaad ka hadashaa Isaaq. Waan ku ogahay, waana kula socdaa walaal, yaynaan iskhaldin. Geel jira geela wuu wada jiraa, wuuna kala jiraa. Marka iga daa maaragtay Safaadka iga daa walaal, Soo dhumano.
Wuuna kala jiraa. Waar waar waar. Haye walaal dhegeyso, haye walaal dhegeyso. Mid baa jirta walaal, anisa mid baa jirta anisa aadana walaal. Reer Somaliland arrinka aan kaga hadlayo, Farmaajo anoo caayaya, adigaagan waad daawataan u malaynaya. Farmaajo adoo caayaya nina igama xigo, waa nin Daarooda, nina igama xigo. Reer Hawiye anoo caayayana waad aragtay, laakiin qof walba aragtidiisa baan anugu ku qiyaasaa. Laakiin adduunka intaan daawanaya, wallaahi dhalinyarta reer Somaliland ee ka soo jeeda, ee ummadda Somaliland ka soo jeeda, wallaahi bilaahi aad bay ummadda kale si aysan wax u caayin bay u caayaan, waayo qabiilatiig bay, qabiilataag bay iyo sameeyaan. Ninkaa Shaakir horta yaan Shaakir hadda labadeena waa labadeena oo ma wada hadlayno, laakiin Shaakir baan anigu hadda odhaha aan u gudbinaya. Hadduu Farmaajo caayo ama Soomaaliya siyaasadeeda uu wax ka sheego, wallaahi billahi tallahi inaanan mar raba aanan hiil kala imaanin, wallaahi inaanan kala imaanin, kalena imaanin. Baan kuu sheegaya midna waan ku haddii Muuse Biixi hadda caawa ay wiil Hawiye ah ama wiil Daarooda uu soo caayo oo wuxuusan caydiisa ama waxaan geyin uu ku soo caayo, jawaabtiisa waan siinaya. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, waan siinayaa. Qof wuxuusan lahayn horta anigu jawaabtaan u badnahayba sidaydaba. Ata ma waxaan anigu soo samaysto oon markaa qofku ataagayo jawaab u baahan maba sameeyaba, laakiin waxaan sameeyaa qof inaanu jawaabaan jeclahay.
Hay.
Ma garatay? Inta badan ninka la yiraahdo
Fiiri, fiiri, fiiri.
Shaakir waxaan oo dhan ha wada dilo, Soomaali oo dhan ha wada dilo, hana wada caayo, laakiin wax qabiila inuusan taabanin yaa ku qurux badan.
Walaal, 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 waad khaldan tahay.
Soomaali waa dadan walaalanahay.
Waxaad ku khaldan tahay kuu sheegayaa. Anigaygan kula hadlaya ee ku hor fadhiya, markaad leedahay Shaakiriyuu ka hadlin qabiil kasoo jeeda Soomaaliya, adigaaga ayaan ku dhegaysanayay oon dhegahayga kugula hadlay oon dhegahayga kugu arkayay.
Adiga oo ka hadlaya qabiil reer Somaliland oo weliba reer Somaliland dhan adan cambaarayn, laakiin qabiilka la yaho beesha Shixisaaq adoo cambaaranaya. Marka indha adagkidaa markaad leedahay muxuu u sheegaya reer Soomaaliya qabiil ka mid ah, waad khaldantahay dee walaalo. Waxa weye waxaagu waa qasab, waxa weyn indha adayg baad wadaa marka dee.
Waan khaldanay, khaladkayga aan qaato walaal. Waan khaldanay, hadalkayga khaladkayga aan qaatay.
Hay.
Dhegeyso, dhegeyso, adiga haddaan ku caayo, ilmahaad adigu dhashay ma caayaya mise ima caayo walaal?
Yah.
Intaa iga jawaab.
Indhaha.
Adiga haddaan ku caayo, anise ah, haddaan adiga ku caayo, ilmahaad adigu dhashay ma caaya ama walaalkaa ma caaya? Ma ii jawaabaya walaal?
Ilmahaygu caruur weeyaan, waxaa waxba kama ogan kuudhi waxaad ka hadlaysid.
Maya. Maya dee tusaale ahaan baan kuu sheegaya, adoo 20 jir ba kasoo tusaale ahaan baan kuu soo qaadaya.
Sheekada war listen.
Walaalkaa waayahay, ma caaya? Walaalkaaga adiga kaa weyn ma ii jawaabaya oo ma dhahaya waad khaldan tahay, ma dhahaya mise ma dhahayo?
Walaalkay kuuma jawaabayo because anagu reer isdabayac ma nihin, ma fahanti? Haddaan aniga adigu isqabano, aniga adigaa isqabtay.
Horta walaal, horta hadalkan ka hadlaynaa, miyuuna ka dhimanayn? Anigu waxaan kugu leeyahay ama aflagaadadan kuu geysanayo miyuuse ka dhimanayn walaalkaa?
Listen, waxbaan kuu sheegayaa. Adiga hadda ilaa iyo hadda waxaad ka hadlaysaa, inkastoo aad programka iga jiidhay ood meel kale ila gashay, laakiin adigu hadda Shaakir baad ka cabanaysaa because wuxuu ka hadlaa reer Soomaaliya iyo qabiil reer Soomaaliya ka mid ah.
Kama
Okay, what is the difference? Maxay ku kala duwan yihiin? Adiga waxaad ka hadashaa reer Somaliland, qabiil reer Somaliland ayaad keligii baadna ka hadashaa, adigoo og reer Somaliland inay Dir iyo Daaroodba ay degan yihiin, laakiin waxaad ataagaraysaa reerka layaha Dir, reer Shixisaaq ayaad ataagaraysaa, adiguna waad sogtahay. Marka inaan isugu sheekayn isuma gabanayno walaalo. Marka reason aad ku cambaaraysa Shaakir maadaama uu ka hadlo reer Soomaaliya uu qabiil ka hadlo.
Walaal, horta walaal, caawa Caawa.
I'm sorry walaal, kaama qaadanayo. Shaakir haddaad rabtid adigu khaasatii, haddaad Shaakir rabtid, anuu Shaakir kaama horjoogo. Shaakir waa nin iska celi adigu haddaad rabtid, laakiin inaad halkan soo fadhisa aniga igu tahday Shaakir reer Soomaaliya, qabiil reer Soomaaliya ka mid ah ayuu caayaa, dee walaal ku khaldan tahay, adigaana caaya, anigu Isaaq baan ahay, anaadi caayda waan ku dhegaystaa.
Horta caawa caawa anigu raaligelin baan Raaligelin baan raali.
Marka niicda igala tag. Goodbye. Shiish wuxuu ku hadlaya anaga noola imanaya day. Hell the hell, wuxuu u maleeyay isagu showguu ku jiray in meesha joogo. Shaakir baan soo qabanaya, sug. Shaakir oo qabo. Asalaamu calaykum Shaakir. Shaakirow. Okay, Shaakir wuu imaqli waaya. Shaakirow, dee programku waa layga jahabaabiyey. Adigu programku haddartolo adaa programka watay oo adaa laguu soo jeediyey, inkastoo anigu aan waday. Marka Shaakiroo qabo, maxaad ka leedahay arrintaas? Qabo Shaakiro. Shaakirow qabo, Shaakirow. Baqadin laguguma ogeyn, maxaa kugu dhacay Shaakirow? Qabadee. Shaakir, Shaakir, Shaakir wuu qaban waaya caawa. Marxalad kale aa ku furan barmaya. Cajiib, is astur naayaahe, ma xishootid? Sare Cabdi, laguma dirin maaragtay xishoodkayga iyo is asturkayga. Adigu is astur oo afkaaga astur. Inta aniga igu leedahay is astur, anigu ma caytamin, laakiin adigu afkaaga astur. Asturaadda waxaad u malaysaan inay dhar la huwado unay tahay. Afkaaga laftigiisa astur. Bullshit. Waryaa Deeqow, maxaa tiri? Waa Isaaq fulay ah. Shaakir, waad edab daran tahay. Isaaq fulaynimo cidna kuma ogeyn, cidna kuma ogaan doonto. Nacasnimada aad meesha kula hadlaysid niic baad wadaayo. Tag baan kula waryaa. Shidh fooqal shidh. Nin Isaaqoo fulaya annaga nagamuu dhalan baan kuri saaxiib. Marka ka buldhe baan kuri, ha dhex jiirin, ha dhex jiifin dhiidhiga. Waxaan kuri ka buldhe, ka buldhe. Niic baad meesha ku haysaa. Isaaq fulaya weligii lama arkin. Just because wuu qabaya macnaheedu maaha inuu fula yahay.
Naa Leylay, aaway maxaa la yidhaahaa, ina Xaaji Octoobar meeye? Ina Xaaji Octoobar baan raadinayaa iyo Shaakir. Ina Xaaji Octoobar meeye? Ina Xaaji Octoobar, ina Xaaji Octoobar meeyey? Ina Xaaji Octoobar meeyey? Leylay, maxaan jacaylka wadaa? Jacaylkii sultan la jiiray. Abwaan, waxaad tiri Shaakir carhad soo hadlo. Walaalo, waxba ha caraynin, dad la caraynaya meesha ma joogaan, cid cid ka baqaysana ma joogto. Marka waxa weeye Shaakir waxaa laga yaabaa inuu hurdo, waxaa laga yaabaa inuu seexday, waxaa laga yaabaa inuu khadka meel kale ka aaday, waxaa laga yaabaa inuu wax kale mashquul ku noqday. Marka aflagaadadu reeban. Shaakir wuxuu u qaban waayey maaha waa nin baqaya. Shaakir nin baqda walaal maaha. Marka aynu runta isu sheegno, xishooda. Nin isaaqoo baqda nolosha lama sheegin. Marka xishooda baad ku uri. Salaamu calaykum Ridwaan. Ridwaan, asxaabta may maqlaysaan? Because qofkan wacaba ima maqlayo. Waxaa dhacay? May maqlaysaan? Soo qora inaad maqlaysaan. Xasan walaalo, waan ku arkaya, waan ku soo qabanaya walaalo. Xasan, Xasan Tarabiis, waan ku arkaya walaalo. Waan ku arkaya inaad irwadeeda soo qabo, waan ku soo qabanaya walaalo insha Allah, laakiin dad baa kaa horeeya. Ridwaanoo qabo, mideynta Somaliland, Ridwaanoo qabo, waan ku soo wacayaa, qabo. Asxaabta ma lay maqlayaa? Haa, okay. Dadkan soo qabanaya maxay markaa ii maqli laayihiin? Waan soo qabanaya, way qabsamayaan, laakiin ima maqlayaan. Ridwaanoo qabo, qabo dee, qabo, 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 qabo. Okay, Ridwaanna ma qabanayo. Sidee wuxuu khaldan yihiin? Okay, please stop Ridwan you fight. Ridwaan wuu qaban waayey, markaa biisi buu noqday baan u malaya. Shaakiroo gacanta soo taag. Anigu Shaakir baan u baahanahay. Shaakiroo gacanta soo taag, haddaad imaqlaysid, haddaad soo jeedid, gacanta soo taag. Inanka Cabdi Cali, nacas baa tahay, nacas iska niiclee niic. Shaakiro, waan ku soo wacayaa hadda. Waxaan wacayaa Ridwaan. Ridwaano qabso, qabso Ridwaano, qabso, qabso, qabso. Waan ku soo wacayaa, qabso. It's adding, so it's calling, so qabso. Okay, Leila, adaan kusoo qabanay. I don't know what's going on, ma garanayo. Markaan qofkan wacaba ma soo qabsamayo for some odd reason. So Leila, soo qabo.
Hello.
Leylina, Leylina.
Hey.
Leylina, aday kaa shidanta caawa.
Horta I'm sorry, waa lagaa jiira caawe. I'm sorry, really sorry.
Waa caadi, waa caadi. Dadku qabyaaladu biyo dhigatay. Waxaa weeyaan reer Soomaali qadhidh oo qabyaaladu biyo dhigatay baa iga jeeday. It's okay, ka gudub.
Sorry, horta anaa kaa maslaxeynayo. Sorry, sorry, sorry. Jeceelaa noo socday. Meesha adduunya ka socotay waana laga jiira. I'm sorry.
Iska caadi weyn, Shaakir bay ka dulshan tahay.
Maxaa meesha lagu haya marka? Jeceylkeen haddaba noo soconaa mase sheeko kalaa jirto?
Ma jacaylkeenu inoo soconaya? Adigu adduunka waad ka hurdaa, naab baad beri hore qaadatay. Leylay, naab baad beri hore qaadatay, beri hore waad yara seexatay, soo kac kow.
Horta darbigiinaan kugu aadiyi waa derbiga.
Leyla Gobaaday, waad u jeeday, nin baa kusoo dalbaday oo yidhi inantaasaan ku haystaa. Marka dadweynaha wejigaaga soo hordhig baan kuri, saaxiib qalanjaato, anigu waan ku ogahay oo dee saaxiibaday baa tahay, qalanjaatay, qalanja qaybsami weydi baa tahay, ma fahanti?
Yaa dhahay wejigaada soo dhig meesha?
What do you mean? Ninkii kusoo codsaday wuxuu yidhi wejigeeda waa inaan gabadhaas arko. Marka aniguna waxaan leeyahay qalanja qaybsami weyday, dee naa qurux badan baa tahay, foolxumo kuguma ogi, foolxumo kaa fog agtaadana ma aha. Marka wejiga soo dhig baan kuri, saaxiib.
Yaa waa ninkaas da ii sheeg magaciisa, nimanku way badan yihiine.
Yaasiin, waad garanaysaa, saaxiib.
Yaasiin waxa ma dhihi karo, waa been.
Wallahi that's what he said. You didn't listen. Waad maqlaysay, waad ku jirtay be.
Maya, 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 hadda ha soo qoro, hadduu soo qoro hadeertaaneeto, hadda haddaan arko.
Yaasiin, hadalkaagii soo celi. Leyla wejigeeda waa ku tusaysaa haddaad soo qortid. Bal doqonkan ii soo qoraya dee sharmuto, hooyadaabaa sharmuto ah.
Waxaas looma baxo, caaydaasayta maaragtay looma baxo. Waxay doonahan ku hadlaan, Soomaali meel kastoo joogaan way caytamaane.
Wala they piss you off because qoraalka indhahaagu ku dhacaya, maogte? It bothers the hell out of you.
Horta walaala, mid ogow, qofka ku caynaya maaragtay guriga uu ka yimaaday gurigaasaa laisku cayn jiray. So dadka ma arkino, it depends meesha ka timaada ku xiran tahay. Haddaa guri fiican ka timaaday dadka ma caynaysa, haddaa guri xun ka timaado oo waxaa laisdhahay maaragtay saasay dadka ku caynayaan. So ha u bixin, waxa waa wax akhlaaq xun, gurigoodaana si fiican loogu soo barbaarin.
Si wanaagsan wallahi indhahaad ka tuurtay, beenta ma aha.
Wallahi weligay qof ma dhihin waxyaalahaas ita hadda soo qoraan, wallahi weligay inaan qof dhihin.
Ha, laakiin Leyla,
He.
Hadda waa runtay, bal adiga waa fiiri qoraalka, bal dib ugu noqo, dadkaas waxay soo qorayaan fiiri. Hadda aniga cid ma caayin, dad kama hadlayn, wax ma caayin, cid ma sheegin, qabiil ma caayin, laakiin dadka waxay soo qorayaan weliba xataa naaga ma aha. Anigu naaga hadday soo caytama xataa I don't even care, laakiin waxa nin cay soo qoraya adi fiiri, bal adi fiiris qoraalka saa u fiiriyo, waxa niman cay soo qoraya, bal maxay ku caayeen hadda?
Walaal macaan, waa ujeedaa, laakiinse maaragtay wallahi ha u bixin. Soomaali meel kastaa joogtid iyo si kastaa tahay way ku caynayaan. Laakiin waa sidaan kuu sheegay, it depends guriga aad ka timaada ku xiran tahay. Haddaa hooy fiican ka timaada dadka ma caynayso, akhlaaq lagu soo baray.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa ka timaado guri maaragtay mindiyo laisku wato, indhaha laiskala bixinayo, laiscaynaayo.
Guri qarxas.
Reerkana waa reer qaraxoos.
Haddii guri qarxis ka timaado waxbaad qarxinaysaa, caydu waa qarxis, wax kasta waa qarxis, qarxis walaa qarxis, wax kasta waa qarxis.
Aawe Yaasiin?
Subxaana.
Yaasiin aawe?
War Yaasiino, waxaan u malay Yaasiin waa inan yaroo wuu iska seexdan malay, wacaga midho uu seexday. Inaabti sorry, ha iga xanaaqin Yaasiinow, laakiin inan yar baatay waa seexdan malay.
Yaasiin ha iga caynaysaa ha dhihin.
Made waaba inaabtigay, maba caayi karo, af caayo maba lihiba. Yaasiin waa inaabtigay, maba caayi karaba, hadduu xitaa wuxuu doono ku hadlo maba caayi karo, laakiin
Yaasiin wuu yaro daalan yaho. Deeqa maanta dhan ka qaylisiinayo midha wuu daalay.
Maya, anigu Yaasiin waxba kuma haysto, dembiga dhan Deeq baan anigu dul saaray, Deeq baan ugu hagoogay, anigu Yaasiin maba haystaba.
Maya de Deeqa suu u hadlay u hadlay u dhegaysana u dhegaysana, Yaasiin saasuu u daalay.
Ama Yaasiin wuu ka dhacay, wuu ka dhacay Yaasiin. Marka amri xaasil aaway maaragtay ina xaaja agto barbi gulay soo qaba, laakiin anyway amri xaasil.
Dee Maanta dhan uu ku jira maanta dhan uu ku jira de, maanta dhan uu ku jira de.
Leylay. First of all
Adiga waxaa hal qofaa qabsanaysa, halka qofaad maanta dhan iskala hadlaysaa. Dadka hadday xataa kugu qaylqayliyaan ku jar, hadday laba kelmad ku dhahaan aad isfahmi weyseen ku jar, ka bixi. Dad muhiima meesha ku jira oo safka ku jira, maxaa kugu dhaca adiga?
Leyla, Leyla.
Adigaba hadda in badan baan kula hadlaye, ha isqarxinaya dhig.
Ani igu jar xataa, wallahi haddaa hadal bato igu jar. Qofka ma arkinoo dadka kalea ku sugayo, dadka you have to inaad jaaniskooda siisid.
Okay Leyla, adiga hataa ha isqarxinine, gabadh singalaa tahay, ninka aad ka hesho iyo dooqaad ka hesho Leyla Cali baa lagu yidhaahaa. Nimanka waa maqlaayaan. Sheeg baan ku uri, gabadh qalanjaana waatay, niman badan baa kugu soo daba faylaaye, ka soco.
Aniga ninka aan ka helo oo meeshan aan ka rabo waxaa waaye, Ilaaha uu soo jeedaa, waa Yaasiin.
Haye, ii war sheekada.
Wixii isdagaala has dagaal, maxaa iga galay? Awalba reer qarxoosay ahaayeen.
May, Yaasiin waa reer Somaliland, isagu reer Qarxoos kuma jiro, raalli ahaw.
Maya, inta kaloo isdagaalaysaan ku dhahaa isdagaasho, reer qaraxoosay awal ahaayeen, laakiin ninkan jeclaa waa Yaasiin.
Okay, bas Yaasiin wuu ku maqlayaa. Hadduu ku maqli waayena oo xilligan uu soo jeedin uu cagamaydhay uu seexday maadaama uu ilmo yar yahay, waxa weeyaan saaxiibkii Deeqa baa halka naga soo eegaya, isagaa u gudbaya subaxii uu ku waabarisay, war kac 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 kac, Leyla waxay tii waa ku jeclahay.
Hadda sug, hadde ninkaa u necab tahayna iweydii.
Acuudi nacayb lagama sheekeynina saaxiibay, waxaan ku leeyahay adii warka naga dhaaf, maxay kugu dhacay?
Haye, waayahay, dadkaas yay soo caynina, dadka kale sii.
Fiiri fiiri Leylay.
Hee.
Please, ina Xaaji Octoobar la hadal, soo qabso ku dhamayga.
Hadda wallahi beena u malaysa, anaa u sheergareeyay, ma ogtahay? Wuu soo galay, wuu ku sugay, wuu ku sugay, wuxuu soo qorqoray, wuxuu soo qorqoray, maba qabanaysid ba, hal qofaad ku sii jeedaa. Reer qaraxoos iyo ku wareerin, soo qabo. Dadkan sharafta laho, dadkan sharafta laho meesha ku jira soo qabo, wiilashan badanoo meesha ku jira soo qabo, aan wejiyadooda arke.
Haye dee, maaragtay Qaraxoos wax ma kuu sheegaa?
Hee.
Soo qabo ina Xaaji Octoobar, dadka kalaan soo qabanaya. In the meantime ina Xaaji Octoobar la soo qabo, walahi, please.
Igu halee, waxa waa shaqadeeda. Yaasiinna igu salaan.
Haye haye, bye.
Haye, bye.
Okay asxaabta, waan idin salaamaya haddii aan idinka gudbay. Abo Yaasiin waa seexday, Yaasiin waa seexday. Okay, waa runtooda, Yaasiin waay maadaama uu soo jawaabin wuu seexday. Marka waxaan sheegayaa Leila leave. Okay, is online Yaasiin. Okay, amar iyo xaasil, waxba yaynaan ku fogaanin qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir. Marka waxaan leeyahay iyaa kaloo ku xiga, waxaan sugayaa abwaan ina Xaaji Octoobar intay Leyla soo qabanayso. Yaasiinow, haddii aad soo jeeday ama videoga dhegeysan doontid, Leyla jacaylkaaga way aqbashay. Leyla waa gabadh qurux badan oo qalanjo ah oo qalanjo qaybsami weyda ah, ku daba fayl. Xaawakiina waxaan u malaynayaa haddii aanan khaldanayn waxay iisoo qortay in ay aanan soo qaban karin. Shaakir baan soo qabanayaa. Sug Master Shaakir, waad baqanaysaa baa liya caawa e maaragtay nin reerahaygoo baqda laguma oqoon. Markaan ku soo qabanaya qaba baan kuri kamaradana fur waryaa. Hello Shaakir, waar Shaakirow, kow war maxaa khaldan? Shaakir, Shaakir, ma maqlaysaa? Shaakir, caawa kamarada aad bay kaaga khaldantahay ma Shaakir? Okay, Shaakir ma qabsamaayo. Soomaali mar yooley. Shaakir, waa runtaa, Soomaali maryoolish ma dhaafi karaan siyaasadda. Yaan soo qabtaa? Shaakirow ka hadlayay ee kaa hadlayay waxaa ugu qoran magaciisa Abwaan Qanciye ayaa ugu qoran, waadna garanaysaa qofkuu yahay. Marka waxaan kuleeyahay halkaas ka buufi.
Waxaan soo qabanayaa Ayaan Doctor. Ayaan Doctor waxaan sugayaa, soo qaba Ayaan Doctor. Ayaan Doctor baan sugayaa. Ina Xaaji Octoobar baa ku xiga hadduu soo galo intaas. Ina Xaaji Octoobar meeyey? Ayaan baan wacayaa. Ina Xaaji Octoobar baan ku xijinayaa haddii waa Isaaq Fulay kow. Walla bille, cajiib jacayl inuu ayaan telefoonkaaga waa dhacaya, ma qabanaysid, marka waan kaa gudbayaa, waa ku kaas. Leyla stay here oo do. Okay, Xasan Tarabi baan soo qabanayaa.
Alo.
Asalaamu calaykum, Xasanow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan, ma wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanahay saake, waxaan leeyahay heedhe, maxaa see wax u jiraan saake? Ma la isku kii weydweydaarta walaalahayow? Ma tuuga ma tuuga ma dookhii bay tuuga ka dilaacday?
Jacayl baan saaka anigu halkan la soo galay, jacaylkii laakiin waa layga jiray, qabyaalad baa loo bedelay. Laakiin adigu dee asxaabta xagga jacaylka tee jacaylka haddii aad wax jeceshahay ama haddii aad
Anu saaka calaacal baan ku qoranahay, saaka calaacal baan ku qorana. Waxaan leeyahay anisaay, ma mid kalaa ku haadshay gacantood haya tidhiyood hadalkiisa maqashe balan hooda sheegtee waynaan heesa maahe afka ku hamuumo hibanaya habeen tegey hawadayga maqalway. Gabadhu kiinaa joogtaan heesay anu saaka xaggiinaa baa laga hayaa, xaggiinaas inay shaashada fadhido una mooyaan, ma ogtahay?
Okay, marka gabadha doonaysa waa gabadh sidee? Ma gabadhaad taqaanaa? Maxay tahay? Waa aya gabadhaas?
Gabadhaan doonaya Maanta gabadhaan doonaya maanta xaggan haddaan iniiga sheego, bilo waxba igama qaban kartaan.
Dee may noo sheeg, waxaa laga yaaba gabadhaas inay ku dhegeysanayso 500 iyo qof.
Gabadhaan doonayo waan kuleeyahay ba laga yaabaa inay shaashada horteedaba fadhido. Waxa sidaa imika waxa online kuuga ah oo kugu jira 22,311 qof.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Haddaba waxa weeyaan walaalahay oo gabadhaan anigu u baahanay maanta halkan baan ka sheegayaa, waa in la iisoo qabto.
Haye, sheeg marka gabadha waan kula qabanaynaa.
Gabadhaas waa gabadh cas.
Haye.
Oo dheer.
Haye.
Oo yar buuran.
Haye.
Xoogaa yar madow.
Haye.
Oo dhuuban.
Hadda adigii waa cas tahay, waa madowda, haddana waxay tahay.
Intay yar gaaban tahay, intay yar gaaban tahay weliba, ma garanaysaa?
Hee.
Heede.
Hee.
Ayay yar madowdahay gabadhaas. Gabadh cas oo dheer oo dhuuban oo madow oo gaaban oo buuran, gabadhaasaan rabaa anugu in la iisoo qabto. Dookhaygu gabadhaasoo calmaday walaalahayow. Sidaas saaka ninkii ii keenana $1000 buu helaya naqdana, $1000 oo naqdana telefonkeygu qura.
Dee Xasan, adigu waa lee cas baad wadaa, waxaad tiri way madowdahay, waxaad tiri way cas tahay, waxaad tiri way buuran tahay, waxaad tiri way dhuuban tahay. Maxay tahay xaas?
Alis hadalkayga isku day inaa fahantid. Gabadha waa gabadh yar casoo dheer baan ku ihi, ma arkaysaa? Xoogaa intay yar buuran tahay, gaaban tahay, yar madowdahay kowdhay. Ya waxaa la moodaa inay yar jalaqsan tahay. Sidaa dookhayga waa kaas. In la iisoo qabtana waa rabaa.
Haye, gabadha magaceeda ma taqaana? Noo sheeg marka magaceeda.
Ya?
Gabadha magaceeda ma taqaan marka?
Wallahi adu markii ugu dambeysay gabadha Aniise isku magac yihiin baa layga lahaaye. Xoogaa ma sii dabagelin, xoogaa ma sii dabagelin Aniisay.
Warax waalan baa dee naga taga daba.
Maya, run baan sheegaya, run baan sheegaya. Anu dookhayga in halkaa ka sheegaan saaka niisoo ayaad iisoo qabatay soo ma?
Okay, marka Xasan oo markaa waxaad leedahay ma anaad iga hadlaysaa mise naa kalaad ka hadlaysaa marka ma ihi?
Maya, gabadhaan ka hadlaya tilmaamteedii waan sheegay dee. Tay noqotaba waa inaad ii keentiin. Waxaan inigu diidanaya ma jira, inigumana celinayana. Hadday inaga marto way inaga marto, tii aan dalbaday weeyaan umaan leeyahay. Hadday inaga mari weydana tani taydii maaha umaan odhanaya Nisaay. Arrinkaan adigaa ka abbaa.
Okay, laakiin adigu waxaad tihi eg hadda anigu gabadh buuran ma ihi, gabadh cas gabadh madow ma ihi. Waxaanad ka hadlaysay o dhan ina waad iga mateshay, ina waad iga mateshay, ina ma igamaad matelin. Marka hadda gabadhaad ka hadlayso inay aniga tahay inay mid kale tahay baan kala garan lahay. Marka ii kala cadda dee waa yahay, maanaad iga hadlaysa mise gabadh kale ka hadlaysa?
Adu adiga hore ii diiday maaha, adu sawdiga hore ii diiday.
Anisa.
Okay waaye.
Sownigii ku yidhi xoogaa laba neef oo yareer baan aqalka ku haystaaye, heedhe, aan isku darsano waxa yareed haysatide, waxaan haystaa isku darsano Anisayo, waan iska shiraakoona. Anigii ku yidhi waa intaan maalqabeennaba ku dambayne ay nolosha noo ballaaratay, noo wanaagsanaatay.
Haye.
Wixii aad iga tiri dadka maan u sheegaa saaka?
Waar waxba waar waxba kaama odhan.
Aamusaa kafta kaama
Abshir, abshir baan kula, waxba kaama odhan anigu.
Saaka waxba uma qarinayo.
Waar yaa.
Lifekaba inaan jiif ka soo galay, moogtahay?
Xasan.
Anisa, waan ku maqlayaa.
No Qarxis le, no qarxis lena, qarxis ma.
Marxab, marxaba, waan dhaafay, khalaas, kor baan u dhaafay. Asxaabta lifeka ku jirtana waan wada salaamaya dhammaantood. 22,000 meel alliya meel kastay caalamka ka joogaan bu waxaan leeyahay walaalahay, waan i salaamaya, waan idin jecelahay. Waa anigoo ah Xasan Taraabees. Aniga Aniisana kaftanka iyo qaraaxaysigu waa naga dhexeeya. Yaa halkan yaa lagu degan Aniisaay, hadalkaa ma saxsan mise ma saxsano?
May, aad iyo aad buu u saxsan yahay. Aniga adiga laba qof oo walaalaa, marna ilmaadara baan nahay, kaftankuna wuu naga dhexeeyaa. Marka waxa weyan dadku in badan baa wax kale u malaynaysa, laakiin waanu kaftamaynaa. Marka waxaan ku leeyahay
Kolka hore waa iska ahayd ba Aniisaay, imika haddayna ka gudbayn, kolka hore waa iska ahayd, soo maahin?
Maxaa iska ahaa?
Saaka haddaan kaftanka sii wada inaad igu jartaan ka cabsoonaya kaamerada, moogtaa, leefkaad igu jartida waxaan ku
May, xaasha lila, kamarada adiga marna kuguma jarayo.
Ha, anna markaan Aniisaa kolkaan ku arka meel baa lay taabtaa, moogtahay saaxib?
Hay.
Ninba boogta ku taalla isagii balbashaama maqashay?
Waan maqlay, haa.
Waa kaas. Xaggan waxaan doonayaa inaan halkan uga sheego asax, inkastoon lifekaan ka raagay Anisaay, asxaab badan oo reer Somaliland, dadkii aad dusha ku sidatay adigu, dadkii aad jeclayd, dadkaagii, shicibkaagii qaaliga ahaa, waddankaagii sharafta lahaa, inaan halkan ka salaamo. Qolo badan baa telefoonada
Jabuutina waan la jiraa, ogow.
Xasanow xoogaa waadna soo garaacday, Xasanow xoogaa waadna soo garaacday bay yidhaaheen, ma garanaysaa? Laakiin xaggan waxaan saaka uga sheegayaa xaaraan beesha reer Sheekh Isaaq inaan waxba ka sheegi karin, inaan garaaci karin, inaan taaban karin, inay walaalaha yihiin, inaan gacal nahay, inaan isdhallay, inaan isku noqnoqonay. Hahey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Of caleyk.
Laakiin xoogaa tuurtuurku aniga nin saaxiibka isku xanaaqnan buu na dhex maray, moogtahay?
May, shaksiyaad bay ahayd.
Tuurtuurku.
Adiga markaad Somaliland ka hadlaysay shaksiyaad baad la hadlaysay, lamaad hadlay reer Somaliland iyo reer Xisaabtoona lama hadlay.
Marxaba.
Marka inaad toon ku salaamaya.
Hooyada qaranka Jabuutina waan ku ixtiraamayaa.
FIFA.
Gowdhe.
Jabuuti.
Gacal baan nahay, isku abti baan nahay, isku reer baan nahay. Waan salaamayaa baan leeyahay beesha reer Sheekh Isaaq. Saaka xaggaama salaan ayaan uga soo dirayaa.
Haye, FIFA, FIFA Jabuuti.
Tuurtuur xoogaa tuurtuurkaadna soo tuurtuurteen, raaligelin baad ka bixiseen, waana iniga guddoona raaligelintaas.
Maya, FIFA reer Jabuuti.
Salaamaya lifeka. Asxaabta u gudub, asxaabta u gudub, asxaabta u gudub.
Ay, salaam calayka Xasan walaalo.
Haddii kale hadita waxaa la odhanaya Xasan markuu shaashada soo fuulo kama dhaadhacaa la odhanaya, moogtahay?
Haye.
Dad badan baa lifekayna ka baxaan ka cabsi qabe.
Haye, salaam calaykum. Haye, bye.
Salaama, salaama.
Haye. Ina Xaaji Octoobar baan raadinaya. Ina Xaaji Octoobar meeye? Naleyla, ina Xaaji Octoobar meeye? Ina Xaaji Octoobar meeye? Ina Xaaji Octoobar baan raadinayaa. Meeye ina Xaaji Octoobar? Naleyla, where are you? Ina Xaaji Octoobar meeye? Ina Xaaji Octoobar baan raadinayaa. Bahjo walaale, soo dhawow, soo dhawow. Ina Qaydiid, soo dhawow. Magacaaga sheegi mayne, soo dhawow. Haddii kale aan ku qarxinayaa. Qarxis laan baa meesha ka socota. Ayaanay dhowr jeer baan walaala kusoo wacay, waad iga qaban weyday. Ma garanayo, khadka ayaa kaa xun baan u malaynayaa. Malaha Buur Dhaabaad caawa joogtaa, waad ka tagtay Hargeysaan u malaynayaa. Yaan soo qabtaa oo farta soo taagaya? Jacaylkii iyo wixii aan waday, jacaylkii iyo wixii aan waday o dhan waa layga jiiray. Waa niyon Soomaalidu qabyaalad kama gudubto weligood.
Ina Xaaji Octoobar baan sugayaa. Ciise soo qaba bay ti Leyla. Aawe Ciise? Ciise gacanta soo taag. Ina Qaydiday, waa la isqasayaa habeen iyo maalin. Ciisow farta soo taag, Ciisow farta soo taag. Ina Xaaji Octoobarow farta soo taag, Ciisow farta soo taag. Labadiinaba idinma hayo, soo taaga farta. Qoraalka aad Messengerka iigu soo qoraysiin ee Facebook iga khalkhalinaya, please iga daaya. Ciisow farta soo taag. Bal waxaas waxay soo qorayaan daya. Ilaahowna astur. Subxaan Allah. Ilaahow inamada noo soo haday. Habluhu xitaa saa uma caytamaya, say ragga u caytamaya. Subxaan Allah alcadiim. Ilaahow ragga noo soo haday. Shaakirow, ma ku soo qabtaa? Waan ku soo wacayay caawo dhan, waad baqatay baa la yidhi. Waxaan rabaa inaad goobta ka cadlaysid inaadan nin baqda ahayn. Ridwaan, adigana waan isku kaa tirigari inaan ku soo qabto, laakiin waan kusoo qaban waayay. Naayaa isku ina Qaydida, dad badan baa isu baahan. Okay, Shaakiro, khadkaa kaa xun. Okay, no problem. Ciise soo qabo. Naadeleylay, Ciise soo qaban baad ilaa maanta o dhan igu leedahay. Ciise meeyde? Ciise farta soo taag ku dheh. Waryaa Ilaahay yaqaana, Ciise soo qabay maanta o dhan iisoo qoraysaa. Ciise iyo ina maxaa la dhahaye, ina Xaaji Octobarba waan raadinaya ilaa caawa, laakiin ma arkayo qoraalkooda. Waay hadda fartaa soo taagan, qoraaladii hore waan dhaafay. Ciise iyo ina Xaaji Octobar farta soo taaga ku dheh. Inankanaan soo qabanayaa hadda, soo qoray soo qabo. Ina Xaaji Octoobar iyo Ciise labadaba farta soo taaga ku dheh. Okay, inankaasna ma soo gelayo. Ayaan baan ku taragaranaya marka, ayaan dhowr shir baan ku taragaray. Bal xilligan geed hoostii bay kasoo hadlaysaa caawa. Waxaan unahay ayaan way ka tagtay bal miya Hargeysa? Hargeysa ma joogto, geed hoostii bay kasoo hadlaysaa. Ayaanay qabo, ma geed hoostii baad kasoo hadlaysaa in adeer? Bal waxay soo qorayaan day. Are you he or she? Yahu, walaa xawli ku jiidhay. Okay, ayaan kuma qabsamaya adigana. I don't know why. He or she miyaa tahay bay kuu soo qorayaan. Ma naag baa timsanin? Yahu, walay bile Soomaali lagama baxsanayo. Haddaad isqaawiso iyo haddaad jalaabiid soo xidhato, Soomaalida isku sin bay kuu caayaan. Walay Soomaali cidda tiraahda waan idin biliis garanayaaba ayaa gardaran. Wala idinma biliis garaya, balaa idin biliis garaysa. Ina Xaaji Octoobar iyo Ciise, please soo qora, isoo qabo. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Hallo. Haa abba, xaaladda ka waran?
Walaal, lama socon miya?
Barnaamijka iga dabagee, barnaamijka iga dabagee. Haa abba, lama socon, iga dabagee, aan ka hadlay gabar Soomaaliyeed baa tahay.
Okay. Barnaamijku wuxuu ahaa allow yaa isku beega Labadii isu baahan.
Wixii ra'yi waa ka dhiibanaya.
Marka waad fahantaan u malaya mise waan ku macnayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan u fahmay, waan fahmay, maasha Allah. Wallaahi waxaan oran lahaa inuu Ilaahay isku beego labadii qof oo israbto. Dee barnaamijkan waan soo dhaweynayaa, wiil Soomaaliyeed baan ahay, adna gabar Soomaaliyeed baa tahay. Soomaalida kula yaabayso waxaad tidhaahdaa "I don't know, I don't know." Dan looma baxo, ma garat?
Qof walbana Ilaahay baa xisaabinaayo, qof walbana Ilaahay baa raacday. Waxaan ku oran lahayaa iska baashaal, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Dadkii Ilaahay ku talagalay Ilaahay isku aadiyaan oran lahaa, ma garat?
Aad iyo aad. May walaa.
Waxaan u malaynayaa Hargeysa ku nooshahay walaashii macaan.
Hargeysa waa ku dhashay, laakiin Hargeysa kuma nooli, laakiin dibadahan ku noolahay. Laakiin barnaamijku wuxuu ahaa marka haddaan kaa dabageeyo, cawaanku inkastuu ahaa allow yaa isku beega labadii isu baahan, laakiin inankii singala ama gabadhii single oo kale waxay sheegaysaa qofka ay doonaysa dooqeeda ama wiilku uu sheegayaa, magaciisana wuu sheegaya. Marka gabadh ku maqlaysa, haddii aad tahay inan singala, gabadh ku maqlaysa ama dooqa adiga aad sheegato ka hesha ayaa laga yaabaa in halkan ku jirto. Marka magacaagaad noo sheegaysaa haddii aad single tahay ood gabadh raadinayso, gabadhaasna waxaa laga yaabaa inay ku maqlayso oo marka ay magacaaga qorato ay kula soo xidhiidho. May, waxaad sheegaysaa adiga magacaagaad sheegaysaa, Gabadha aad ka heshidna waad sheegaysaa, nacmihii dookhaaga, gabadh cas, gabadh madow, gabadh buuran, gabadh dhuuban, gabadh dheer, waxaad jeceshahay adiga sheegaysaa.
Ma gabadha magaceeda soo yeerinaya?
Dabeedna gabdhaha ku dhegaysanaya waxaa laga yaabaa mid ka midu muuqaalkaagana way aragtay inay kaa hesho, magacaagaad sheegaysaa, inay saa kugu soo daba kacdo. Waa haddaad tahay inaan singala, laakiin nin naaga qaba iyo waxaase looma baahna.
Okay, ciwaankeyga aniga magacayga Maxamuud. Okay, aniga single baan ahay, saad sheegta weye, welina xarig ma xirin.
Haye Maxamuud.
Magaceygana waxaa la dhahaa Maxamuud baa la dhahaa, ma garat?
Maxamuud, intee joogtaa? Xagee joogtaa marka?
Maxamuud Caad.
Haye, xagee joogtaa?
Maxamuud Caad, Maxamuud Caad Warsamaa la dhahaa. Abba, waxaan ku noolahay magaalo la dhaho Baar Dheer, ma maqasho?
Baar Dheere. Baar Dheere waa Baar Dheere iyo Gedo marba waxbaad ii sheegaysaa.
Gedo, Gedo, Gedo.
Adigu Soomaaliad ku nooshahay amri xaasil? Okay, haye.
Aniga Soomaaliyaan ku noolahay, laakiin meeshaan joogo waa Gedo.
Okay, magaalada Baar Dheere baad joogtaa.
Waxaan kasii joogaa Gedo, Baar Dheer.
Gedo baad Gedo, gobolka Gedaad joogtaa, Baar Dheere joogtaa. Okay, haye. Waa si wanaagsan baan u fahmay. Okay, marka gabadha aad doonayso dookaaga, ma waxaad rabtaa gabadh Soomaaliya joogta, ma waxaad rabtaa gabadh dibadaha joogta, ma waxaad rabtaa gabadh markaa kalarkeele, caynkee u eg baad jecesha marka?
Si fiican, si fiican. Wallaahi been kuma sheegayo, aniga gabar dibadda joogaan jeclahay haddaan aan helayo oo nasiib aan u leeyahay, maadaama aan joogo Soomaaliya, gabar dibadda joogaan, gabar dibadda joogtaan aad u jeclaan lahaa, ma garat?
Hay, gabadh sidee u eg baad markaa jeceshahay? Gabadh sidee u eg? Ma gabadh hooyo ah oo ilma haysta rabtaa?
Ma garat?
Ma gabadh waxaad rabtaa aan hore loo soo guursan? Gabadh sidee u eg baad doonaysaa marka?
Sax waaye.
Sax.
Gabar laakiin single sideedoo kale ah oo weli aan guursanaan rabaa, ma garat?
Okay, markaa su-aal baan ku weydiinaya, gabdhaha Soomaaliyeed may qasab dabcan way ku jiraan gabdho la qabana, way jiraan gabdho maaragtay la furay oo hooyooyina way jiraan, laakiin adiga waxaad tiri gabadh aan lasoo guursan baan rabaa, waana wax caadi ah oo de qofku uu dooran kara dooqiisa, maad garanaysaa?
Noocaas oo kale
Laakiin dee waxa weeyaan adigu maaragtay kolley gabdho baa ina dhegeysanaya fara badan, marka dabcan am sure inay ku jiraan gabdho maaragtay Soomaaliyeed oon hore loo soo guursan, ilmana dhalin, oo dibadna jooga, qasab way ku jiraan. Marka magacaaga mar labaad nagu soo celi, gabdhahaasi haddii ay muuqaalkaaga ka heleen ayna dibad joogaan, iyagaa kula soo xidhiidhaya.
Hadduu Ilaahay yidhahdo, ciwaankeygana waa magacaaga ii sheeg, magacaaga, ciwaankaaga ma
Aniga Anise Salaman Koodhibal. Anise Anise Aadan Koodhe layahaa.
Maasha Allah, Anisa Aadan.
Ma insha Allah, walaalo.
Waa kugu soo darsanaya, haddii ugu jirana ugu jira, hadduu Ilaahay yidhahdo.
Marka khayr baan ku walaal, Yurub anigu ma joogo Aniga Yurub ma joogo walaal, North American joogaa, reer Canadaan ahayn.
Yurub wadankee ku joogtaa, Anisa? Wadankee ku joogtaa? Reer Canada tahay, maasha Allah. Haddii barasho wanaagsan, walaashii qaaliga. Haddii qof single oo sideedoo kale oo Yurub joogaan rabi lahaa inaad isfahamtidna waa lagaa rabaa.
Maya, insha Allah gabdho badan baa ku dhegeysanaya dabcan. Marka gabadhii adiga muuqaalkaaga ka hesha iyo rayigaad soo jeedisay, inkastoo aadan sheegin gabadha aad doonayso, waxaad sheegtay inay dibad joogto, waxaad se sheegtay inay gabadh ay tahay gabadh aan la soo guursan, laakiin maad sheegin gabadha say u ekaanayso.
Ma mid buuranba, ma mid dhuubanba, ma mid casba, ma mid madooba? Maxaad ka heshaa adi?
Wallaahi gabar waxaan ka helaa qaarka dambena ka dhisan, caatana aan ahayn oo jir leh, ma garat?
Qaarka dambe ka dhisan waxaan soo xasuustay, maad garanaysaa? Ma odhan karaa, iska dhaaf. Anyway, gabdhaha waa ku fahmaya, marka halkaasaan kaga gudbaya. Marka gabadhii ka heshay waxaad tilmaantay iyaduna ah iyadaa kula soo xidhiidhaysa dabcan, magacaagana waad sheegtay. Marka khayr baan kuu rajeynaya walaal, waa mahadsan tahay.
Sax sax.
Ay, asalaamu calaykum. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale?